بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii ee Bukhaariga ahaa, Mukhtasaru Saxiix Albukhaari, oo uu alifay Imaam Albukhaari Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Mugiira, raximah llahu raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeelo, yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilaahay uu yidhi asagii culimmadii isku waktigay ahaayeen iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta joogo, diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan uga qayb qaadan, u nashrinayo, u faafinayo, khaalisan lilaahi, mukhlisan lilaahi. Annagana Ilaahay kuwaa liiskooda hanugu daro, kuwii kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo oo ku camal falo oo Ilaahay darti u guto Allaha naga dhigo. Waa casharkanagii ama darsigii 44aad weeyaan ee kitaabkanaga, waana darsigii u dambeeyey ee kitaabu alxaj, xajka ee rugniga oo min arkaan alislaam alraabic, rugnigii afraad oo arkaanuislaam. Waa darsigii u dambeeyey ee xajka weeyaan. Xadiidka caawa aan ka bilaabaynaan waa xadiidka 894aad weeyaan lambarkiisu. Can Abi Ayuub, waxaa laga waraya Abu Ayuub Alansaari radia allaahu canhu. Abu Ayuub Alansaari waa ninkii Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday oo Madiine ka soo Maka ka soo hijrooday oo Madiine uu yimaaday, hashii uu saaraa oo uu fuushanaa rasuulku, qolo kasta ee isku dayday inuu maarata uu gurigooda ku soo dega, "Rasuul Allah, ani igu soo degi, ani igu soo leexay, ani igu soo deg." Wuxuu yidhi: "Hasha way idman tahay, Ilaahay xaggiisay ka idman tahay, ee meesha Ilaahay ugu talagalay way garanaysaa iyo cidda ay ku degaysaa. Hashaasu gurigay ku leexato oo ay hor fadhiisato, gurigaasaan ayaan ku degahayaa, ee faraha ka qaada, ma'muuno weeye, way idman tahay." Ee hashiisay u socotay guriga Abu Ayuub Alansaari ayay hortiisa fadhiisatay. Meeshaasuu muddo iyuu rasuulku ayuu la deganaa Abu Ayuub Alansaari radia allaahu canhu. Annahu Ayu Ayuub anna waxaan yeeshaani qiila lahu, waxaa loo yidhi Abu Ayuub, waxaa la weydiiyey, waxaa la warsaday: "Kayfa kaana rasuulu llahi sal allau alayh wasalam yaqtasilu ra'sahu?" Rasuulku madaxiisa see u dhaqi jiray, Abu Ayuub Alansaariyow? Xilliga wakhtina nabigu waa kula deganaa rasuulku, asxaabtiisiina waad ka mid aheed oo waa weynay. Ma noo sheegi kartaa, wax ma nooga iftiimin kartaa qaabka iyo kayfada uu rasuulku madaxiisa u dhaqi jiray markuu qabaysanhayo? Ilaa biyaha isaga shub iyo iska biyaha jirkaaga wada gaarsii iyo ma ahaye, nidaam iyo sharci iyo maadee jid loo mara ayaa jirto. Wax kastaba, weyse ahaata, qubays ahaata, faral ahaaya, sunno ahaaya, qubayskaa ma noo sheegi kartaa? Wax ma nooga sheegi kartaa? Wax ma nooga bayaanin kartaa? Kayfa, sidii qaabkii, kaana uu ahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam yaqtasilu kii u maydho, u qabaysto, u dhaqo, ra'sahu madaxiisa, walxaal waa isaga weliba muxrimun oo muxrim uu yahay, cumro amaa xaj uu soo xarmaday, qaabka uu dhaqi jiray madaxiisa wax ma nooga sheegi kartaa? Fa wadaca, wuu saaray Abuu Ayuub yaddahu, gacantiisuu saaray, cala thoobi, marada dusheeda, fataqa'ahu, maradii uu yacni uu saa isugu dallaalimay, isugu wareejiyey laba tiir dhexdooda ama laba ulood intuu xaggii xaggi uu istaajiyey ayuu mara saa ugu wareejiyo, mas'uul suuli camal uu ka samaysanayaa. Meeshaasuu rabaa inuu ku dhex qabaysto. Laba ulood intuu istaajiyo mara saa ugu wareejiyey, halkaasuu dhex galoo rabaa marka inuu ku qabaysto oo uu tuso, ilaa hortooda iskuma qaabin kare, asigoo dhan oo yaa doonaya inuu dharka iska dhigo uu qabaysto. Ee raggii horteeda, dadkii hortoodana inuu ku qabaysto ma rabo. Ceel ahaaya.
Bad ahaata, ee war ahaata, webi ahaata, ee suuliya wixii ahaata, maaragta ee laba qof oo raga ama laba dumara meel kuma wada qabaysan karaa intay isqaawiyaan. Maxaa iska arkaynaa? Nin iyo nin baa nahay, waxa asaga ku yaal baa anna igu yaale. Maxaa ka macnaa? Waa shuqul jaahiliya, shuqul caamaan iyo shuqul maarata dhaqan islaam iyo diin islaam midna ma fasixin. Waa isla dabaalanaynaa iyo waa isla qubaysanaynaa iyo laba raga waa nahay ama laba dumara waa nahay, waxa sharcigu uu ogolyahay ma aha. Ilaa labada lamaanaha oo isqabta mooyaan, labadaa baa lasu ogol yahay. Labada ninkiiyo naagta, labada qof ee isqabo, ayaga maarata wax u kala qarsoon ma jiraan, way wada qabaysan karaan, way isu dhaqi karaan warkaas ayagoo qaqaawan. Laakiin maya, laba qof oo kaleeta maya, maya. Markaasuu yuu marada intuu saa ugu wareejiyey Abuu Ayuub ayuu dhex galay maradii. Marka uu saa ugu wareejiyey, sidaa maad hadda ardaydu ay ku jiraan oo kale, maradii saa loo xidhay ee halka ayuu maradii marka see dadku madaxiisiya u arkaan ayuu maradii hoos u yara dejiyey, see dadku madaxiisa, dad ile marada gadaasheeday taagan yihiine, ee u arkaan madaxiisa ayuu maradii saa hoos u dhigay oo maarata geedash uu saa ugu wareejiyey, see dadku madaxiisa si fiican ee ugu arkaan suu u dhaqahayo. Ilaa ayuuna waxay u weydiiyeen qofku markuu muxrim yahay rasuulku sida uu madaxiisa u dhaqi jiray. Haa, fa wadaca wuu saaray Abuu Ayuub yaddahu gacantiisa cala thoobi, maraduu saa u saaray, maradii uu maarata saas uu maarata ugu wareejiyey, labadii geedoo uu istaajiyey. Fadada'a uu hoos buu u dhigay maradii, uu hoos u dhigay xataa badaa ilamaa uu soo daahiro, uu soo muuqdo, lii aniga uu ii soo baxa ee ra'suhu madaxiisa. Maradii uu saa isugu wareejiyey oo uu dhex galay ayuu saa hoos u dejiyey oo maarata hoos u dhigay, siduu maarata qoortiisa iyo madaxiisa uu u arko, maarata qofka bannaanka taagan uu u arko. Markaasaa madaxiisii baa ii soo ifaxay buu yidhi, oo madaxiisii ayaa si fiican u arkay. Fadada'a hoos uu u dhigay maarata maradii xataa badaa ee xataa dahara ilamaa uu ii soo daahiro, ii soo baxa lii aniga ra'sahu madaxiisa oo aan si fiican u arko. Uma qaala wuxuu uhi Abuu Ayuub liinsaanin qof yasubu shubahaye oo meesha kula jiray calayhi, yasubu u shushubaya calayhi calaa Ayuub, Abuu Ayuub Alansaari ee maaragtay biyaha ugu shushubaya ayuu wuxuu ku yidhi: usbub, biyaha igu shub, haa, igu shub, madax iiga shub biyaha. Fasaba uu shubay calaa ra'sihi, markaasuu madaxa kaga shubay. Biyaha iigu shub buu yidhi madaxa qof meesha kula jiray, insaan qof meesha kula jiray. Markaasuu madaxa biyaha uga shubay. Uma xaraka wuu dhaqaajiyey ra'sahu madaxiisa biyadihi, markaasuu gacantiisa iyo madaxii gacmihiisuu madaxa saa ugu dhaqaajiyey, timihii madaxa oo saasuu gacmihii u marmariyey. Uma xaraka uu dhaqaajiyey Abuu Ayuub ra'sahu madaxiisa biyadayhi, labadiisa gacmood ayuu saa ugu dhaqaajiyey oo saa biyihii loogu shubay madaxa ayuu saa u marmariyey. Fa aqbala wuu soo aadiyey bihimaa labadii gacmood wuu soo aadiyey xagga wejiga, saasuu soo yidhi. Wa adbara haddana gadaal uu celiyey xagga qadaadka ayuu haddana gacmihii intuu markii hore saa soo yidhi ayuu haddana saa uu yidhi oo gadaal u celiyey. Wa adbara waa lee gadaal u celiyey. Fa aqbala bihimaa labadii gacmood horuu soo aadiyey xagga wejiga oo saasuu iyuu yidhi. Wa adbara haddana dib buu u celiyey. Wa qaala wuxuu yidhi marka: hakadaa ma u jeedaan, ma arkaysaan noocaas aan wax u dhaqay, madaxaygan u dhaqaya ayaa ra'aytu arkay sal Allahu alayh wasalam nabiga yafcalu asaga oo suubinaya qaabkaan madax gacmaha u marmarinaya madaxayga ma u jeedeen, ma i fiirsanayseen, ma i arkayseen? Qaabkaasuu rasuulku madaxiisa asaga oo muxrima oo amaa cumro xarmade amaa xaj xarmadee markuu doonaya madaxiisa inuu dhaqo saasuu u dhaqi jiray. Haddaan idin tusay ee sidaa maaragtay markaad madaxiinna dhaqaysaan waa inaad nooca aad u dhaqdaan. Muxuu yahay qofkan ee meesha la galihayo oo biyaha ugu shushubahayo? Muxuu yahay? Waxaa dhici kartaa la leeyahay inuu maxaa ku idhaayey soo ateega jilibka, ilaa ninka ragga cowradiisu waa xudunta iyo jilbaha intii u dhexaysa wey. Ninka ragga cawradiisu mar kastaba amaa salaad ha ku jiro Amaa salaad yuuna ku jirin, waa xundhurta iyo jilbaha intii u dhaxaysa iyaa ninka ragga cawradiisa, intaasaa cawro u ah. Imaa dumarka miyaa? Waa jamiici badaniha, oogadeedoo dhan, jirkeedoo dhan, amaa salaad ha ku jirto amaa salaad yeena ku jirin, waxaa intaa wejiga aan ahayn iyo labadaa kaf oo hore waxaanan ahayn, kafeenka waxaan ahayn, macal ciribteeda inay muuqato maaha oo loo jeedo. Amaa salaad ha ku jirto amaa salaad yay ku jirin, amaa guri ha joogto amaa shaqo ha joogto, meesheeda amaa masaajid ha joogto amaa gurigeeda, amaa salaad ha ku jirto amaa salaad yeena ku jirin, gabadha muslimadda ah ee mu'minadda ah jirkeeda oo dhan jamiicu badanihaa cawro weeye, salaad iyo salaad la'aan. Haa, dhar ku dheganna ma qaadan karto, ee jirkeedana meel kama muuqan karto ilaa cirib ilaa tin intii u dhaxayso. Waa inay maaragtay asturan tahay, way xijaaban tahay. Dharka ee qaadanaysana go'no ku dheggan oo in lagu tolay aad moodaysid oo maaragtay jirkeeda nam iyo xubnaheeda sawirhayo, maaragtay oo kor looga jeedo xubnaha ee maaragtay xubnaheeda jirkeeda, maya, looma baahno. Ninka raggana waa lamid intaaseeyo ee ha is asturan layidhi, asagona maaragtay sarwaal ku dheggan ama mara ku dheggan oo cawradiisii iyo wixigiisii kor looga jeedo, markuu sujuuday, markuu rukuucahay, markuu taagan yahay, cawradiisii maaragtay la arkahaya. Yacni ayadiibaa toos u muuqata ma ahae, maradii korkeedaa looga jeedaa, jurmigeedii iyo maxaa ku idhaaye kuuskeeda iyo wixigeeda ayaa looga jeedaa. Maya, salaad iyo salaad la'aanbo lama ogolo, ma la ogolo weeyaan. Marka qofkan asaga waxaa dhici karto Abu Ayuub markuu qabaysanayay inta hoose inay wax ugu xunaaye. Maya, qofkan qof shaqaalihiisa oo jaariyad iyo ee maaragtay ilay jaariyaddaada ee xaaskaagii bay la mid tahay, ee maxaa ku idhahay addoommihii waagii hore lasoo qabsanayay amaa surriyada ahaa, amaa xaaskiisaba inay kula jirtaa dhici karto, amaa qofka ugu shushubihayay qof ka sii jeedo oo cawradiisa aan fiirinayni ee biyaha ugu shubayo ka sii jeesanayo, oo markuu biyaha ugu shuba dhanka kale u jeesanayo inuu yahay baa macquul oo suurtagala. Laakiin maya, qof cawradiisa fiirinaya haddayna xaaskiisa ahayn, haddayna jaariyadiisa ahayn, maya. Xataa wiilkiisa yar hadduu wax garanhayo oo 7 sano iyo 6 sano jiro, cawradiisa iskuma hor qaawin karo. Ha, 6 sano, 7 sano waa mumayis weeye, hortiisa iskuma qaawin karo. Laakiin wixii 4 sano iyo 5 sano iyo meelaha jira waa caadi weeyaan hadduu wiil yahay. Can Abi Ayuub Alansaari radia allaahu canhu annahu Abu Ayuub qiila lahu, waxaa loo yidhi Abu Ayuub Alansaari: kayfa, sidee uu kaana ahaa rasul sal alla alay wasalam yaqsilu kii u dhaqo ra'sahu, madaxiisa see u dhaqo jiray, wa huwa nabiguna muxrimun uu muxrim uu yahay, amaa cumro amaa xaj uu xarmaday? Fa wadaca, wuu saaray Abuu Ayuub baa leedahay yaddahu, gacantiisa, cala thoobi baa leedahay, maradii uu saa maatay uu geelasha ugu wareejiyey oo masquul camal, xijaab camal uu ka dhigtay, meel uu isku xijaabo uu dhex gala ayuu hoos u dhigay. Fadada'ahu waa leedahay, maradii uu hoos u dhigay, xataa badaa lii buu yidhi maaragtay ninkii su'aalay Abu Ayuub iyaa wuxuu yahay ra'sahu, ra'su Abu Ayuub, Abu Ayuub madaxiisa uu iiga muuqdo oo aan ka arko, aan u jeedo. Uma qaala, wuxuu yidhi Abu Ayuub liinsaani, qof buu wuxuu u yidhi maaragtay yasubu shubaya calayhi, biyaha ugu shushubaya korkiisa: usbub, shub buu yidhi, daadi oo shub biyaha madaxii iga shub. Fasaba, qofkii uu shubay, calaa ra'sihi, madaxuu maaragtay biyihii uga gediyo uga shubay. Uma xaraka, uuna dhaqaajiyey Abu Ayuub ra'sahu, madaxiisa, biyadayhi, labadiisa gacmood buu saa ugu dhaqaajiyey. Fa aqbala bihimaa, labadii gacmood horuu soo aadiyey, wa adbara, gadaal lagu celi. Wa qaala, wuxuu yidhi Abu Ayuub markuu qubayskii ka baxay: hakadaa, sidaa ma u jeednaa, may arkaysin, ma i fiirsanayseen ayaa aan samaynayay, ayaa ra'aytu arkahu rasuulka sal alla alay wasalam yafcalu, asagoo samaynay. Can Anas ibni Maalik. Marka qofka yacni muxrimka ah madaxiisa uu dhaqan karaa, uu qabaysan karaa. Haddii markaa uu dhaqayo gacmihiisa ee wax tin iyo wax soo raacaan, waxba laguma laha, oo ay sidaa ku soo go'aan. Can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu anna rasuul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, dakhala, uu galay caama alfatxa, sanadkii sideedaad ee Maka la xoreeyee mushrikiinta laga qabsaday oo fatxu Maka ayuu Maka soo galay. Sanadkii maaragtay Maka la furtay, dakhala, wuu soo galay rasuulku caama alfatxi, sanadkii maaragtay furashada. Wa calaa ra'sihi, madaxiisana, almiqfar, Koofiyad bireed ee madaxa u saaran miqfar waa koofiyadda nimanka mootada iyo wado ama ciidamada ama booliiska oo kale xabadda iyo dhagaxa lagu soo tuuray iyo ee uga gabbadaan oo birta ah oo madaxa loo la gashado, taasaa la yidhaha miqfar, koofiyad bireed, miqfar. Wa calaa ra'sihi, rasuulku markuu soo galahayey Maka uu soo galahayey, madaxiisa waxaa saaraa almiqfar, koofiyad bireed. Koofiyad bireed maanta koofiyad oo bir ka samaysan ayaa madaxa u saareen oo madaxa uu ku dabooshay. Falamaa nasacahu, markuu siibay oo koofiyaddii uu iska qaaday, jaa'a rajulu, nin baa u yimaaday rasuulka. Faqaala, wuxuu yidhi: inna ibna Xandal, ina ibna Xandalin, Xandal, ina Xandal, mutacalliqu wuxuu ku xiran yahay biastaari alkacba, ama mutacalliqu wuxuu ku dhegan yahay biastaari alkacba, Kacbada daar maaragtay daaheeda iyo tiirarkeeda, Kacbada daaheeda ayuu ku dhegan yahay oo Kacbadii uu magan galay, Kacbadii uu ku cararay. Dhowr qof oo nabigu uu dil ku xukumaa jiray oo haddii Maka la qabsaday, hebel iyo heblaayi iyo hebel iyo hebel iyo ma la cafinayo, ha la laayo meeshii lagu arko. Haa, maaragtay khaladaad bay sameeyeen, waxaa bani aadamnimada ka baxsan, wax loo dulqaadan kara maaha, madaxa ha laga guruu yidhi. Dhowr qof uu cayimay. Marka inay Xandala kooxdaa uu nabigu dilkooda uu cayimay iyo uu magacaabay ayuu ka mid ahaa. Maanta markuu ogaaday inuuna baxsanaynin iyo khaladaad iyo dembiga uu galay, ayuu Kacbada ku cararay, Kacbadii uu magan galoo isku duuduubay. Saas weeyaan. Falamaa nasacahu, markuu siibay hu oo rasuulku waa leeyahay koofiyaddii, jaa'a rajulu, nin baa u yimid. Faqaala, ninkaa wuxuu yidhi: inna ibnu Xandal, ina Xandala, mutacalliqu wuxuu ku dhegan yahay oo magan galay oo isku duuduubay biastaari alkacba, Kacbada daaheedii iyo wixigeedii. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: uqtuluu, dila, asagoo Kacbada ku dhex jiro oo Kacbada ku dhegan ku dhex dila, meeshaa lagu dilo. Maxaa yeelay qof oo daalima oo wixii ah maaragtay Kacbada Ilaahay see loogu dhex dili oo dhiig loogu dhex daadinayaa ma jirto. Kacbada dhexdeeda ha lagu diluu yidhi. Haa, waa lagu dilaya. Haddii la dila dee dhiigga bani aadamkana najaaso maba ahaba, waa uu wasaqo inuu waxeeyo mooyaane. Masaajidka hadduu hadda dhiig ku daato najaaso maaha, sidaa raajix. Way jirtaa culimo qaar sidaa qabto, laakiin wax daliil ah oo saxiix oo ku soo arooray dhiigga bani aadamka ka dumarka ka yimaada mooyaane, ee caadada mooyaane, wax dhiigoo najaasaa ma jiraan. Marka Kacbada dhexdeeda ha lagu dila wuu yidhi, kaw ha looga siiyo. Wuxuu sameeyaa layidhi ninkaa asaga ah intuu soo muslimay ayuu nabigu meel u diray, nin khaadimana wuu ku daray. Markaasuu wuxuuna meel heblaayo qabo oo waxay hooshaa ka soo fuli. Orgi khaadimna waa u sameeyey. Asagii khaadimkii baa israacay, orgi ay wateen oo saay wateen ayuu wuxuuna orgiga waan seexanayaae, orgiga noo qal intaan hurdo, intaan qashin noo sii bisle oo noo sii kar. Hadhow markuu hurdo dhammaystay oo uu soo kacay, dee khaadimkuuna nin daallan buu ahaaye, asagana khalafkuuna uu dhacay. Orgigii oo nool oo waaka taagan, orgigii oo nool markuu arkay, khaadimkii meeshii iyuu ku gowracay oo ku dilay. Markuu dilay wuxuu yidhi haddaa ilaa qof baa dishaa dhowe ama nabiga waa loo waxyoonayaaye, gaalnimadaadii isaga noqo, haddaad dib u laabato waa lagu dilahayaa. Nin buu dilay oo dembi kabaa'ira weeyaan, haddana uu ridoobay, islaamnimadii uu ka baxay. Taas wuxuu ugu daray in maarata kow laga siiyo oo khayaamadaa uu sameeyey. Ayuu wuxuu yidhi nabigu ha la dilo. Hadhow markii marka Kacbadii uu ku cararay, ila wuxuu sameeyuu ogyahay, waana ridoobay, qof miskiinana uu dilay oo waxbaan ka hadleenin. Ee wakaas saasay ahayd ujeeddada in loo dilay ay ahayd, waana la dilay, Kacbadii baa lagu dhex dilay. Kacbadu ma magangelinayso qof oo daalim ama masaajid baa ku carari. Kacbadii baa laisku badbaadin waaye, ma masaajid lagu carara iyo qof ku badbaadi? Waa maya. Mutacalliqu wuxuu ku dhegaya ilaa Xamdala biastaari alkacba. Faqaala wuxuu yihi nabigu: uqtuluuhu, ha la dilo, ha la khaarajiyo, kaw ha laga siiyo, dila wey. Can ibni Cabbaas radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, anna imra'atan, haweeney oo min Juhaynata, qabiilada reer Juhayna u dhalatay, ka soo jeeda qabiilada reer Juhayna, jaa'ad way timid ila nabiy, nabigay u timid sal allahu alayh wasalam. Faqaalad waxay tidhi: inna ummii, hooyaday, nadarad waxay ku nadartay an taxuja, inay xajiso, Maaragtay inay xajka ee qabato ee xajiso ayay hooyaday Ilaahay wuxuu ugu leeyahay annadar ugu gala tiray inaan xajiyo. Saasay hooyaday ku nadartay, nadarkaasay gashay. Inna ummii, hooyaday, nadarad waxay ku nadartay an taxuja inay xajiso, falam taxuja mana xajinin xataa maatad ilamaa ee ka dhimato. Xajna ma ayna soo gudanin, way nadartay. Afa axuju canhaa? Hadda ayadii dhimatay, nadarkaana waa lagu leeyahe, rasuul Allow, ma ka xajin karaa oo ma loo aqbalaya oo nadarkii sidaa ma kaga dhacahaya? Hooyaday ma ka xajin karaa maadaama ay nadartay, mana noola hadne, way dhimatay ayadoo xajkiyaan aadin, ma ka xajin karaa? Inna ummii, hooyaday, nadarad way nadartay an taxuja inay xajiso, falam taxuja mana xajinin xataa maatad ilamaa ay ka dhimato. Afa axuju canhaa, ma ka xajin karaa? Qaala nabigu wuxuu le: nacam, haa haa, waad ka xajin kartaa, hooyadaa ka xaji. Xujii ka xaji, canhaa hooyadaa ka xaji. Marka daliil oo caqli iyo wixii uu siiyey oo qofku uu wax ku fahmi karo, hadduu aayad iyo xadiis wax ku fahmayni. Ara'ayti waxaad iiga warrantaa buu yidhi, low kaana calaa ummika hooyadaa dusheeda hadduu ahaan lahaa daynun deen haddii lagu lahaan lahaa oo qof bani aadam deen uu ku lahaan lahaa, akunti ma ahaan lahayd qaadiyatan canhaa, deentaa hooyadaa lagu leeyahay ma ka gudi lahayd hooyadaa oo dhimatay mise kama aad guddeen? Hadduu qof hooyada ama aabbaha waalidkaaga uu deen ku soo sheegto, ma ka gudi lahayd deentaa, ma ka bixin lahayd oo ma ka gudi lahayd mise maxaa iga galaad dhihi lahayd? Maxaa iga gala, manaa deen dhaqaan, manaa deen lagu leeyahay miyaad dhihi lahayd mise waad ka gudi lahayd hooyada? Manii warran buu yidhi arrintaa ayada. Haa wey, waan ka gudahayaa wey. Ee uqdullaaha, tan waa deen Ilaahay, tii bani aadamkaba haddaa gudaysaan, ta Ilaahay baa iyaa ka darane. Uqdullaha, Ilaahay u guda doontiisa, deentiisa u guda, ile waa loo nadray. Faallaahu Ilaahay baa axaqu iyaa xaqnimo badan bilwafaa'i oofin. Ha xaqiisa in la oofiyo iyo xaqunaas in la oofiyo waxaa xaq weyn xaqa Ilaahay. Tii bani aadamkaba haddaad gudaysaan, tii Ilaahay way ka sii weyn tahay ee u guda deenta Ilaahay. Can Ibni Cabbaas radi allaahu canhuma anna imra'atan haweene oo min Juhaynata reer Juhayna jaa'ad way timid ila nabi, nabiga u timid sal alay wasalam. Faqaalad waxay tihi haweenayda: inna ummii hooyaday nadarad nadar bay gashay an taxuja inay xajiso oo xajka ay qabato, falam taxuja mana xajinin xataa maatad ilamaa ay ka geeriyood. Afa axuju canhaa, ma ka xajin karaa, ma ii bannaanta inaan ka xajiyo? Haa. Qaala nabigu wuxuuna: nacam, haa, xujii ka xaji canhaa hooyada. Ara'aytu waxaad ii sheegtaa low kaana calaa ummika hooyadaa dusheeda hadduu ahaan lahaa daynun deen oo deen lagu lahaan lahaa, akunti ma ahaan lahayd qaadiyatan canhaa tii ka guddo? Ee uqdullaaha, Ilaahay u guda deentiisa baa leedahay. Wallaahu Ilaahay maa xaqu bilwafaa'i. Amaa xaj nadar ha ahaado, amaa xaj caadi ha ahaado, amaa waalidku ha noolaado, amaa ha dhinto, waa laga xajin karaa hadduuna taban iyo awood u lahayn oo waayeel uu yahay, amaa curyaan uu yahay, amaa uu jiran yahay, amaa xoolaba haysanin. Xoolaha ayaad kaga xajinaysaa, waad ka xajinaysaa mar kastaba. Way bannaan tahay, ama ha dhinto ama ha noolaado, waad ka xajin kartaa. Laakiin markaad ka xajinaysid waxaa laleeyahay waa inaad adigu naftaada markii hore xajatulislaam, waa inaad xajka markii hore naftaada aad ka xajisaa, adiga oo lagu leeyahay ibda binafsika weeyaane. Maaragtay waalidkayg baan ka xajinaya, adi ma soo xajisa marka hore? Haddaan adigu xajinin, adigoo xajkii lagu leeyahay maaragtay kamaa xajin kar, aduu kugu waajibay ee maaragtay waalidkaa kuma waajibin. Marka hore naftaada ka xaji ee markaa ka bacdi ayaad waalidkaa xajisiinaysaa ama aad ka xajinaysaa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin haddaan adiga aadan ka xajinaynin ama qof kale uu ka xajinaya ama lacagta aad u dirtid oo adigu lafahaada meesha aad u aadaynin, waad maaragtay waad xajisiin kartaa, waad xajisiin kartaa oo adiga aad iska joogtid, ilaa adigii iyo xoolahaaga maaragtay iyo adigaba waalidkaabaa idin wada leh, waalidka ayaa idin wada leh. Haddii adigaba xoola waalidkaa uu ku xajin kara aad leedahay, way ku waajibtay. Maxaa yeele xoolahaagu waa xoolihiisa weeyaan, waa xoolihiisa. Waa can Saa'ib ibnu Yaziid radia allaahu canhu qaala wuxuu leey Yaziid: xuja waa lila xajiyey Biya aniga iyaa xajka liigeeyey maca rasuul, rasuulka Ilaahay anoo la jira, wa ana anigu 7 siniina, anoo 7 jir idankeeda aan ahay, 7 jir aan ahay, 7 sano aan jiro iyaa xajka liigeeyey oo lii xajisiiyey, liisoo xajisiiyey oo xajka la iigeeyey. Marka waxa weeyaan cunugu hadduuna qaangaarin oo uu weli uu qaangaarin, haddii la xajisiiyo oo xajka uu aado, xajkaa wuu ka ansaxayaa. Laakiin xajkii waajibka ee xajatu islaam hadhow markuu qaangaaro ayuu maaragtay iyuu soo xajinayaa. Kan xajatu islaam uma noqonayo, wuu ka ansaxayaa, laakiin hadhow waa lagu leeyay markuu qaangaaro waa inuu dib usoo waa inuu markaa xajiyaa. Kan waa sunno ahaan iyo wixii ahaan ayuu kaga ansaxayaa. Hadhow markuu qaangaaro ayaa lagu leeyahay xajkii faralka ahaa ee xajatu islaam waa lagu leeyahay. Can Saa'ib ibnu Yaziid radia allaahu canhu qaala, Yaziid wuxuu yidhi, Saa'ib ibnu Yaziid: xuja waa lila xajiyey oo waalidkaa i xaji siiyey, bihi aniga maca rasuulillahi, anoo waa 7 jir weeyaan, anoo rasuulka Ilaahay la socdo, wa ana anigu ibnu 7 siniina, 7 jir aan ahay, 7 sano aan jiro. Waa maaragtay waa mumayiz wey. 7 sana markuu jiro wax buu kala garanayaa, waa mumayiska. Marka la yidhaha cunugan waa marka nabigu uuna leeyahay caruurtiinna salaada amra, muruu awlaadakum wahum abnaa'u 7 siniina bisalaat, muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7 siniina. 7 sana markay jiraan cunugu waa inaa salaada la faraa. Salaadda see loo faraya? Warkac tukan lama odhanayo, waa inaa marka hore la baraa. Sidanaa loo weysaystaa, sidanaa loo qabaystaa, sidaan waa loo sujuudaa. Ficil ahaan iyo af ahaan iyo baraatis ahaan in loo tuso wey, laguna tarbiyeeyo. Iskoolkaba waa lagu dilahayaa, dugsigaa ka daahday, dugsiga qur-aankaa ka daahday lagu dilahaya ee ama macallinku ku dilaya, waxaa ka owleysan oo ka horreeya oo ka muhiimsan salaada. Salaada inaad dugsi geysid iyo inaad cunuga salaada ku disho oo salaada kula dadaashay waxaa ka muhiimsan oo ka xaq weyn oo ka horreeya salaada. Qur'aan oo bilaa salaad ah, markii dugsi layska seexanaya, qur-aanku aad ka welwalaysid, iskoolka aad ka welwalaysid, salaad aad u toosinaynin, aanad ku dilaynin, aanad tababaraynin, laa faa'ida. Adiguna ajir kama helayso qur-aankaas, ilmuhuna ajir kama helahayo, wax laga helaya ma jirto, waa zero wey.
Su'aalaha waa su'aalaha marka markaan waa la aqrinaa, waa la aqrinaa. Marka waxay su'aalaha ku hadda waxaa xajka waxaa soo baxay dhaheen xaj waa diinta soo xajin kartaa, lacag ay doontaa, waxay joogaan Sacuudiya. Marka arrintaasi ma jirtaa? Tan kale oo su'aala shay oo sharci haddii salaadii ay tukan waayaan, ayadana maxaa maadaama hadda aad sheegaysa?
Insha Allah waan ka jawaabi doonaa ee bacdas insha Allah. Hada darsiga waan ku nahay. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhu, Cabdullahi ibni Cabaas qaala wuxuu yidhi: lamaa rajaca, markuu soo noqday, annabi sal alay wasalam min xaji, xajkiisa markuu ka soo gadoomay oo uu ka soo laabtay, qaala nabigu wuxuu yidhi liummi Sinaan, wuxuu u yidhi alansaariyata ee reer Ansaareed: maa manacaki, maxaa kaa reebay, maxaa kaa hortaagan, min alxaj, xajka inaad qabatid oo soo xajisid, maxaa kuu diiday waad u soo xajin waayday? Ummu Sinaanay, Sinaan hooyadii, hooyadiisay, maxaa kuu diiday xajka inaad aadid? Qaalad waxay tidhi Ummu Sinaan: Abuu Fulaan, hebel aabbihiisa waa ninkeedee, tacnii zawjaha, ninkeedee ku wadaaye, hebel aabbihiis oo ninkayga ah, kaana lahu waxaa u sugnaaday naadixaani, laba riti, laba oor, laba riti buu leeyahay, laba riti, laba oor ayuu haystaa. Xaja uu xajiyey calaa axadimaa, labadaa riti mid ka mid ah asagaa ku xajiyey oo asagaa fuulay oo xaj ku aaday. Walaakharu, ka labaadna, yasqi, wuxuu waraabiyaa, ardan lana, beer aanu leenahay ayuu maanta matoon camal. Ritiga labaadna beertaa lagu waraabiyaa, beerta ayaa lagu waraabiyaa. Midna asagaa ku xajiyey, anna meeshii lug kuma aadi kara, hal ritina laguma wada fillo. Marka sidaa daraaddeed transportation la'aan, gaadiid la'aan ayaa maaragtay ayaan u baaqday oo aan u xajin waayey. Haa, taasaan u xajin waaye tiri rasuul Allow oo iga reebtay. Kaana lahu waxaa u sugnaaday, qaalad waxay tihi Abuu Fulaan, hebel aabbihiis, tacni waxay ku wadaa Abuu Fulaanka zawjaha, ninkeeda eh, kaana lahu waxaa u sugnaaday naadixaani, laba riti, xaja uu xajiyey calaa axadihimaa midkood, walaakharu ka labaadna yasqii, wuxuu waraabiyaa oo lagu waraabiyaa, ritiga labaad wuxuu waraabiyaa ardan, beer oo lana annaga noo sugnaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: Fa ina alcumrata, cumrada, fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda la cumraysta, bisha Ramadaan dhexdeeda qofkii cumraysta, taqdii, waxay u dhigamtaa iya xajatan, xaj oo macii, aniga macayga lila xajiyey oo ani laiiga fiirsaday oo laiiga dayday. Bisha Ramadaan dhexdeeda qofkii soo cumraysta iyo qofkii maaragtay ani ila xajiya iyo qofkii bisha Ramadaan dhexdeeda cumraysto waa isku sawaab, waa isku ajir weeyaan, waa isku ajir weeye cumrada. Laakiinse xajkii waa lagu leeyahay, laakiin ajir weyn uu ka helayaa cumrada. Marka waxaa fiican bilaha kale bil bil wax dheer ma jirto oo maaragtay dhexdeeda in la cumraysta ka fadli badan, ka ajir badan, ilaa bisha Ramadaan mooyaan. Bisha Ramadaan dhexdeeda ama awalkeeda ama dhexdeeda ama 10-ka u dambeeya qofkii cumraysta, nin nabiga la soo xajiya oo nabigu suu u xajinaya, suu wax u samaynhaya ee maaragta ee ku fiirsaday oo 100% markaa xajkiisa uu shaki iyo madmadow iyo wixii uuna ku jirin oo kaleetuu la mid yahay bisha Ramadaan dhexdeeda qofkii cumro aado oo soo cumraysto. Marka in lagu dadaalo weeye bisha Ramadaan sidii loo soo cumraysan lahaa. Qofkii cumro aaday mar kastaba way ka gudaysaa, ajirna wuu keenayaa, laakiin waxaa fadli badan oo qof nabiga la soo xajiya oo kale ayaa u dhigamtaa bisha Ramadaan dhexdeeda qofkii cumro aado oo soo cumraysa. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma lamaa rajaca, radi Allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: lamaa rajaca, markuu soo laabtay annabi sal alay wasalam min xajati, xajka, qaala liummi Sinaan oo Madiina uu ku soo laabtay, liummi Sinaan wuxuu yihi alansaariyad: maa manacaki, maxaa ku horreeb, min alxaji, xajka inaad aadid? Qaalad waxay tihi: Abu fulaan, tacnii sawjaha, kaana lahu naadixaani, laba riti uu leeyahay, laba oor, laba riti. Xaja uu xajiya calaa axadima, walaakharu ka labaadna yasqi, ritiga labaadna, oorka labaadna, ardan, arlo oo lanaa noo sugnaatuu waraabinhaya, beertaa lagu waraabiyaa. Qaala wuxuu idhi nabigu: fa ina alcumrata, cumradii xajka haddaad ka baaqatay waxaad yeeshaa, fa ina alcumrata, cumrada fii Ramadaan la cumraysta, taqdii, waxay u gudantaa, waxay u dhigamtaa xajan oo maci, qof aniga ila soo xajiyey ee cumrada marka soo cumrayso. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu, waqad gazaa, wuu duulay Abi Saciid maca nabi, nabigu uu duulaan la aaday, dagaal la galay, dagaal uu rasuulku u baxay ayuu u raacay, 12 ghaswa, 12 duulaan oo nabigu uu qaaday, 12 weerar oo nabigu uu qaaday ayuu raacay oo la jiray Abi Saciid Alkhudri. Waqad gazaa, wuu duulay Abu Saciid maca nabiy, nabiga la jirkiisa sal Allahu alay wasalam, 12 ghaswa, 12 duulaan. Qaala wuxuu yidhi: arbacun, afar duulaan oo samictuhunna, waan maqlay, min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi ayaan ka maqlay. Haa, qaala wuxuu yidhi: arbacun, afar shay, samictuhunna, aan ka maqlay, afar walxaad, min rasuulillaahi aan ka maqlay, fa acjabanii, way i farax geliyeen, wa eeqananii, aadna maaragtay ayaan u wanaajistay, ayaan u quruxsaday oo maaragtay aad ayaa maaragtay ii qanciyeen. Fa acjabanii, way i farax geliyeen, wa anqaranii, maaragtay way i qanciyeen, aad ayay ii qanciyeen oo maaragtay iyaa u quruxsanaayeen, aad bay u quruxsanaayeen, haa, oo ii qanciyeen. Wa anqaranii, way ii qanciyeen oo aad bay maaragtay ayay ii qanciyeen. Kow, afarta shay aan ka maqlay: allaa tusaafira, inayna safar u bixin, imra'atun, haweeney safar inayna aadin, masiirata yoomayni, safarkaasoo 2 maalin socod gaarahayo, 2 maalin socod gaarahaya. Haa, safar u dhigmo 2 maalin loo soconaya. 2 maalin socod markii la leeyahay, badanaa waxaa laga cabirayaa lugta bani aadam, diyaarad iyo faras iyo lagama cabirahaya. Dee 2 maalin socod waa intee weeyaan ee u dhiganta? Waxaa laga yaabaa meeshuu hal saac uu baabuur u soconaya, qofku inuu hal maalin u soconayo. Haa, meeshuu baabuurku hal maalin uu hal saac uu marahaya oo uu ku goonaya masaafada meelkaa, qofka bani aadamka waxaa laga yaabaa hal maalin inay ku qaadato. 2 saac meeshuu baabuurkaad u daraafgareynaysa 2 maalin inay ku qaadato. Marka 2 maalin socod baa la yidhi masaafo gaaraysa. Xadiidka saasuu leeyahay. Xadiid kale askari jiro isla Bukhaariga oo saxiixa oo odhanaya masaafata yoomi wa leyla, habeen iyo maalin, hal maalin. Haye, safar yeyna u bixin, safarkaa noocuu doono ahaada, ayu waajib ahaaya, sunno ahaaya, ayu safar oo kale, laysa xaaluusan la jirin oo la soconin haweenayda ma ahaa maceeda uusan la jirin Macaha maceeda zawjuhaa ninkeedu uuna la soconin. Safarkaa ee u baxday oo uuna ninkeedu la soconin yayna u bixin. Oo amaa duu maxramin, amaa qof aan gayaankeeda ahayn oo aynan ku xirmaynin, aan guursan karin, waa inuu la socdaa. Wiilkeedii, wiilkay iddada u tahay oo walaalkeeda u dhalay, habaryartu u tahay walaashadeed dhashay, ee sodoqeeda aan wiilkii gabadheeda qabay, kee ayeeyada u tahay, kee maaragtay adiga habaryartu u tahay oo walaasheed ee maxaa ku iraayay ee dhashay. Dadkaa nikaaxu uuna u qabanaynin oo aan guursan karin, hadduu ninkeedu la soconin, waa inuu dadkaasu la socdaa maxramkeeda oo aanan geyn oo aan guursan karin, waa inay israacaan. Ama ninkeedu waa inuu la socdo. Laysa xaal uusan la jirin oo la soconin zawjuhaa ninkeedu macaha maceeda, ow duu maxram ama maxram, qof maxram u ah. Mid waa qodobka oo nabiga aan ka maqlay, aad baa ula dhacay. Walaa soomi yoomayni, laba maalin soonkooda ayana ma bannaano. Laba maalin soonkoodana in la soomo ma bannaano. Yooma alfidri waa leeday, yowma aladxaa, ciidul adxaa iyo ciidulfidri, labada maalmood oo ciidda soonkoodu ma bannaano. Labada maalmood ee muslimiintu ay ciidahayaan oo ciidulfidriga iyo ciidul adxaa, tan Carafada iyo tan bisha Ramadaan, waa xaaro, ayagana soonkoodu ma bannaano, ma la soomi karo. Ho walo walaa salaati, salaad baa leedahay, bacda salaatayn, salaad laba salaadood gadaashooda la tukadana ayaguna ma bannaano. Bacda alcasri, salaada casar gadaasheed salaad in la tukado oo sunnaa oo bilaa sababa in la tukado, salaadaasu ma bannaano salaadda casar gadaasheed, xataa taqruba shamsu, ilamaa ceedceeddu qorraxdu ee libidho ee qarsoonto oo ee dhacdo, salaad in la tukado ma bannaano salaadda casar bacdigeed. Salaad oo sunno oo mutlaq ee ma la tukan karo. Masaajidka haddaad soo geshid, taxiyatu masjid oo kale waa tukan, ama salaad haddii lagu leeyahay waa tukanaysaa. Ee markaa qoraxdu ay sii dhacayso oo bacdalcasara shaydaanka u sujuudi iyo qolada caabuddo, marka lama ogolo. Iltibaasa hadhow imaanayso oo waxaa leeyahay qofkan ma qoraxduu caabudaa xilliga sujuudaya muxuu. Walaa salaata, salaadna in la tukado ma bannaano iyuu yidhi nabigu, bacda salaatayni, laba salaad bacdigood gadaashood, bacda alcasri, salaada casar gadaasheed, xataa taqruba shamsu, ilamaa qoraxdu ee libidho ee qarsoonto. Wa bacda subxi, salaada subax ka bacdina ma bannaano salaad oo bilaa sabab oo mutlaqa in la tukado, xataa tadluca shamsu. Xataa hadday sabab jirto waxaa la leeyahay oo xataa qalla lagu leeyahay, ilamaa qoraxdaa ee dhacdo, oo xataa salaad oo farad oo qalla haddii lagu leeyahay, marba haddii ee kalarkeedu isbedelo oo ee foorarsato ama qaarba ee maaragtay ee la sii gasho wixiga ee maaragtay ma tukan kartid. Oo maaragtay qof qoraxda u sujuuday oo u tukanaya oo caabuday oo weyneynaya ayaa la mid noqonaysaa. Markee wada dhacdo oo qarsoonto umad ayaa tukanaysaa ayaa la leeyahay. Laakiin teena heer kaa gaarin haddaad sii xirto adoo salaaddii ku guda jiro ee maxaa kulahay heer kaa eegaan salaaddii oo dhacda kuu maraysa, taa dhibaato ma laha la leeyahay. Bacda salaati subxi, salaadda subax gadaasheedna ma bannaano, xataa tadluca shamsu, ilamaa ceedceedda qoraxdu ay si toos ee u soo wada baxdo. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad miyaa? Walaa tushaddu, looma safro, looma sahay qaato, looma xixidho yaa arrixaalu, xamaamta iyo gaadiidka looma diyaarsado, ilaa ilaa alaaati masaajid, saddex masaajid mooyaan. Masaajid baan u safrihayaa, aan salaad ku soo tukanayaa, aan ajir ka raadsanayaa ma jirto ilaa saddex masaajid mooyaan. Haa, ilaa ilaa walaa tushaddu, looma xixidho, looma yoombaysto, looma rarto, looma sahay qaato. Arrixaalu waa leena gaadiidkii, ilaa ilaa alaati masaajid, masaajido oo saddex waxaan ahayn. Masjidu alaatu masaajid, Masjid Alxaraam, masaajidka xurmada le ee Maka ku yaal. Aan salaad baan ku soo tukanaya daraaddeed tigid waad u qoonsanaysaa, safar waad u galaysaa, aan salaad ku soo tukado daraaddeed. Waa kow. Waa masjidii, masaajidkaygan oo Madiine ku yaal oo Masjidu Nabowi, asagana meeshii la doona ayaa adduunyada looga soo safrihaya inaad salaad ku soo tuko. Waa Masjid Alaqsa, masaajidkii foga, waa kan Baytulmaqdes weeyaan.
Saddexdaa masaajid unbaa safar loo geli karaa in maaragtay salaad lagu soo tukado. Wax kale oo masaajid iyo goobo kale oo loo safraya, walaa qabri, walaa mawliid, walaa dabaaldeg, walaa Happy New Year, walaa maxaa qunaaye maxayow, walaa habarkuuney, waxaasoo dhan ma jiraan. Waxaana qara maaragtay waxaasoo dhan waa dembi iyo xaaraawe. Qofkii wax ku bixiyo iyo qofkii ka qayb galo iyo qofkii wax ku darsado waa wada dembiilo weye, waa wada bidco weeye. Wax bidco ana waa dalaalo, wa kullu dalaala, kullu bidcati dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar, buu yidhi nabigu. Qofkii waxaan anu ogeyn, aanan amrin, aanan ku dhaqmin, gadaashay sameeyo, haba u arko maaragtay wax wanaagsan iyo wax horumar iyo inuu maaragtay uu samaynhaye, waa baadi. Mid kasta oo xaqa iyo waddada toosan ka lume oo kala marayna naartuu galihaya, waa ahlu naar buu nabigu yidhi. Nacuudu billaahi, nacuudu billaahi. Qubuurihii iyo nabiga afnagaadheyntiisa iyo wasaqayntiisa iyo meel uga dhiciisa yaa ummadda laga keli la. Ha, Christmas baa loo dhigayaa, birthday baa loo dhigayaa. Ilaa maaragtay Christmasku waa dhalashadii Nabi Ciise, waa mawliid. Meeshaan annagu mawliid yidhaa, annaguna ayaguna Christmas bay yidhaahda. Waa dhalasho iyo dhalasho. December 25 iyo December evening iyo waa maalintuu dhashay leeyihiin Nabi Muuse. Maxaan u diidaynaa marka maaragtay Christmaska inaan cunno oo u dabaaldegno? Wax naga reebaya male. Mawliidka nabigaba haddaan nabigaba aan u dabaaldegayna, Nabi Ciisena waan u dabaaldegi karaa, gaalada waa ula dabaaldegi karaa, waa la xafladeyn karaa. Waa isku mid eh, waa laba nabiya laba nabi weeyaan, waa laba dhalashiya laba dhalasho weeyaan. Wax different, wax farqoo u dhexeeya male, wax u dhexeeya male, way ku kala duwan yihiin. Walaa tushadu ilaa ilaa alaaati almasaajid, saddex masaajid mooyaane: Masjid Alxaraam, masaajidka xurmada leh oo Masjid Alxaraam, wa masjidi haada, masaajidkaygan oo Madiin, wa Masjid Alaqsa. Masaajidkaas hal salaad, hal salaad oo aad ku tukatid Masjid Alxaraam waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood. 100,000 oo salaadood ku dhufo. Qof cumrigiisu uu 100-kaa salaadood, 100,000 oo salaadood intuu ku tukanaya, qof noolaanayo oo gaarahaya bani aadamka muslimiinta 2% ma dhammo, cumrigiisu waa ma gaarsiinaya hal salaad oo keliya aad ku tukatay masaajidka xurmada leh. Haa, 100,000 oo salaadood oo meel kale aad ku tukatay ayaa u dhigantaa. Ilaa dhowr iyo 80 sano qof soo tukanaya u dhigantaa, salaad soo tukanaya. Waa hal salaad keli, hal duhur ama hal maqrib ama hal cisho ama hal subax waad ku tukatay dhowr salaadood, ama wiig qofkii joogay oo jamaaco kasta ku tukaday, ka waran marka, ka waran meeqa boqolaal oo kun ama intaasoo milyan gaarsiiye. Masaajidka nabigana waxa weeyaan 1000 salaadood bay u dhigantaa. Hal salaadood oo masaajidka nabiga lagu tukado waxay u dhigantaa 1000 salaadood oo meelo kale lagu tukado. 1000 salaadood iyaa u dhigantaa. Ee ka masaajidka Masjidu Aqsa lagu tukada, Baytulmaqdisna, 500 oo salaadood bay u dhigantaa oo meelaha kale lagu tukado. Markii hadda ee la leeyahay Madiinaan aadayna, dad badan waxay moodahayaan inay u aadahayaan nabiga inay soo ziyaartaan qabrigiisa iyo shuhadaa Uxud iyo Xamsi iyo maanta qubuurahoodii iyo Baqiic iyo ine. Maya, ujeeddada loo aadahaye, danta loo aadahaye waa in masaajidka nabiga lagu tukado. Dad baa waxay leeyihin Madiina waxaan u aadaynaa qabrigii nabiga inaan soo booqan. Maya, ujeeddadu waxa weeyaan loo aadaya Madiino waxa weeye waa in lagu soo tukado masaajidka nabiga. Qofkii weliba heli karo oo awoodo, meesha roobada ee cagaaran ee kaarbidka cagaaran ee doogdoogka, meeshaas iyaa sii fadli badan qofkii heli kara oo maaragtay cariiri maaragtay dad baaban ka kicin oo aan ku ogoleen in lagu tukado. Haddii kalena masaajidka meel ka midu inaad ku tukato. Haa, halkii salaadood aad ku tukatay waa 1000 salaadood bay u dhigantaa oo meelaha kale aad ku soo tukan jirto. Markaa ka bacdi salaadda markaa ujeeddadaada iyo niyadaadu qasadkaadu waa inaad masaajidka nabiga aad ku soo tukatid. Ka bacdi meesha markaad tagtid, nabigii Abubakar iyana soo salaam oo soo ziyaaro, maarata Uxud iyo qubuurihii Uxud iyana aad oo soo ziyaaro, Baqiic iyana soo ziyaaro, Masjidu Quba ku soo tuko. Haa, laakiin ujeeddadaada iyo niyadaada iyo qasadkaagu waa inay ahaato waxaad Madiine u aadaysid inaad masaajidka salaad ku soo tukat. Waa inaana kaa noqon ujeeddada aad u aadaysid iyo niyadaadu inaad maxaa quraaye ziyaar u aadid. Maya.
Mimbarka korkiisaa, mimbarka see loogu tukanaya? Kacba Madiine iska dhaafi, Kacbadaaba dusheeda lagu tukan karin, gudaheeda iyo dhinacyaheeda mooyaane ee korkeeda laguma tukan karo. Waa khalad way. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu, Anas ibnu Maalik, ana nabi sal alay wasalam ra'aa, wuxuu arkay Anas ibnu Maalik sheekhan duq buu arkay, yuhaadaa maaragtay la daadaheynaya, garbaha la sida, bayna ibneyhi, laba inanoo uu dhalay, laba wiiloo uu dhalay ee garbaha kala sidaan, labada garab dhinacyaha ay kaga jiraan, la daadahaynayo, la tircinhayo. Haa, yuhaadaa la tircinhayo, la luudinayo, la tukuminayo, garbaha ay kaga jiraan odaygaas, bayna ibnayhi, labadiisa wiil dhexdood. Qaala wuxuu yidhi nabigu: maa baalu haada? Kan ujeeddadiisu maxay tahay iyo xaalkiisu muxuu yahay? Odaygan cagaha dhulka ku jiidaya oo dhinacyaha looga jira maxay tahay? Xaalkiisu muxuu yahay? Waa noocee? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nadara, uu nadray, an yamshiya, inuu xaramka Kacbada inuu lug ku aado oo uu lug ku soo xajiyo lugihiisa, oona baqal iyo faras iyo dameer iyo geel iyo uuna raacin. Asaga oo sidan ayuu Ilaahay nadar ugu galay. Ilaahu waxaa nadar kugu galay oo aad igu leedahay oo aan kuugu nadray Kacbada inaan u lugeeyo oo lug aan ku xajiyo, aan ku aado, saasuu yidhi. Uu nadray. Waa qof garbaha la sido qofka nadrayo. Qaaluu waxay yidhahdeen: nadara, uu nadray, an yamshiya, inuu socdo oo uu lugeeyo oo lugihiisa uu ku taga. Qaala nabigu wuxuu: ina Allaha Eebe can tacdiibi haada, kaneeyo maaragtay iscadaabiddiisa, waxa waa cadaab uu iscadaabaya naftiise, nafsahu, naftiisa uu cadaabay, laqaniyu, qani buu ka yahay. Ilaahay uu ka maarma, ma u baahno, wuxuu uga baahaya ma jiro. Nadarkiisana Ilaahay ma aqbalahaye, awood uu ku nadraba ma laha, uu iscadaabahayaa, ma looma baahno inuu iscadaabo. Haa, ina Allaha Ilaahay can tacdiibi haadaa, kan iscadaabidiisa, nafsahu, naftiisa uu cadaabay, laqaniyun, uu ka maarmaa, uu ka kaaftooma, qani buu ka yahay. Waamurhu, amar, an yarkaba, inuu fuulo. Sheekada intuu ka baxa, baqashi iyo faras iyo dameer iyo hal wuxuu heli karo ha koro, ha fuulo. Wax lagu yeelanayana ma jirta oo looga bahay oo nadarkaa uu oofinaye, oo nadarkaa uu jebiye sababteeda, oo maaragtay bixi la leeyahay ma jirte, walaa sadaqa, walaa soon, walaa kafaaro kale, walaa xoreen ma jiraane, ha fuulo daabadiisa, ha fuulo. Fara wuuna u sheega. Waamurhu, amar buu yidhi, an yarkaba, inuu koro daabada. Wa can Cuqba waxaa laga radi allahu canhu, Cuqba ibnu Caamir qaala wuxuu yidhi: nadarad, waxaa nadartay, ukhtii, walaashay. Walaashay baa nadar waxay ku gashay an tamshiya, inay socot, ilaa beyt illaahi, beytka Ilaahay inay aaddo iyay walaashay ku nadartay. Wa amaradnii, waxay amartay, an astaftiya, inaan soo su'aalo, laha ayada inaan u soo su'aalo, annabi sal alay wasalam, inaan nabiga u soo su'aalo, su'aal u soo weydiiyey arrintaa ayada ah ayaan iyay amartay. Wa amaradnii, waxay i farto ay amartay, an astaftiya, inaan u soo su'aalo, laha ayada, annabi sal alay wasalam. Fastaftaytu laha annabi, nabigaan u soo su'aalay sal alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: litamshi waltarkab, markay rabtana ha lugeyso, hadday daashana ha korto, labada way u bannaan. Xilligay rabtana oo ee maaragtay firfircooni iyo fahmi iyo wixii ay leedahayna ha iska lugeyso, xilligay yara cajiso ama ay daashana ha iska fuusha daabadeeda, labadaba isku dhex wado. Saasuu igu yidhi. Can Cuqba ibni Caamir radi allahu canhu qaala wuxuu nadara, waxaa nadar gashay, ukhtii, walaashay, an tamshiya, inay socoto, ilaa beyt illaahi, beytka Ilaahay inay u socoto oo u lugeyso oo lug ay ku aado. Wa amaranii, waxay amartay ee ii dirsatay, an astaftiya, inaan u soo su'aalo, laha ayada, annabi, nabiga inaan u soo su'aalo arrintaa ayada inay bannaanta inayna bannaaneen. Fastaftaytu laha, waan u soo warsaday, waan u soo su'aalay, lahaa walaashay, annabi, nabiga sal allau alay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal allau alay wasalam: litamshi, ha socod, waltarkab, hana fuusho gaadiid. Kitaabu fadaa'il almadiina, magaalada Madiina Maqaamka iyo darajada iyo fadliga ee leedahay, fadaa'isheeda ayuu kitaab yahay oo looga sheekeynaya. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: almadiinatu madiino xaramu waa xaram min kada ilaa kada, halkaa iyo halkaa intii u dhexayso, ceer iyo soor intii u dhexayso, halkaa iyo halkaa intii u dhexayso waa xaram. Geedkeedana lama goon karo, ugaadheedana lama dili karo, waxuna laguma dhex samayn karo, waa xaram wey. Sida Makaba loo yidhaa ilaa maxaa ku idhaaya ilaa Carafo xaram weeyaan. Almadiinatu magaalada Madiina xaramu waa xaram min kada ilaa kada, halkaa laga bilaabo ilaa halkaa. Laa yuqtacu lama jarahayo, shajaruhaa geedkeeda la jari mahayo, walaa yuxdatu waa leedahay lama soo gelinaya oo laguma soo siyaadinaya fiihaa Madiina xadaun wax oo bidco ah oo xadaa oo shareecada ka baxsan oo aan waxyi Ilaahay xaggiisa ka soo dega aan aheenna lama soo gelinayo Madiina dhexdeeda, laguma samaynayo. Man axdaa qofkii soo siyaadiye, qofkii soo geliye fiihaa Madiina dhexdeeda xadaa wax oo bidco oo xadaa, fa calayhi korkiisa waxaa ku shumahaya oo ahaanaya lacnatullahi Ilaahay nacladiisa, habaarkiisa iyo naar ku fogeyntiisa uu naarta ku fogeeyey, iyo walmalaa'igta malaa'igtaa nacladiisa, wannaasi dadka ajmaciina dhammaanto, Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo bani aadamka oo dhan. Qofkii Madiine wax bidco ah oo xadiis iyo aayad aanan ku qornayn ayna sheegin Madiine dhexdeeda ku sameeyo, Ilaahay baa naclay. Naclad waxa weeyaan naxariista Ilaahay Allah kaa fogeeyo, jahannama cadaabka Allah kugu fogeeyo wey. Macnaheedu waa nooca naclaa kugu yaal, dad iska leeyihin iska fududaysanayaan halqabsi iyo wixii ay ku leeyihiin may. Nacladda qofku markuu soo tuuro toos samaday u aadaysaa, meel kale ma aadaysa, albaabadaa laga soo xiranaya, dhulka inay ku soo dhacday isku day waa laga celinayaa. Shaygii lagu la nacladay xaggiisay aadi, hadduu ehel u yahay uu u qalmo oo uu istaahilo way ku dhici, hadduuna istaahilin ouna u qalmin qofkii afkiisa ka soo baxday ku soo laaban. Marka nacladda maaragta ee waa macnaheedu waxa weeyaan naxariista Ilaahay marna Ilaahay kuma tuso, alla adduunye aakhara alla kuma naxariista weye macnaheedu. Naclaa kugu taal, nacla qabtan yahay. Annagana waan ku werdinaaba, waa tasbiixdiiya takbiirti waa lagu werdiyaa. Marka waa jaahilnimadii aqoon daradii jahliga iyeni ugu wacan, macnaheedayna fahamsaneen ma garanayaan. Haddaad tidhaan maxaa laga wadaa, ma ii fasiri karta? Ma yaqaanaan. Hadday yaqaanaan lama imaaneen. Jaahilnimadu waa cudur xun oo aan daawo lahayn. Cudur ka xun ma inta cudur ee bani aadam ku dhaca, walaa kansar walaa AIDS walaa TB, wax kasta jahliga cudur ka xun ma jiro oo qofku weli uuna isgaranaynin inuu jiran yahay. Qofka hadduu fahmayo oo isgaranaya inuu jiran yahay, dhakhtar iyo daawuu raasanaya, xalun baa laga gaaraya. Laakiin qof jiran oo nool oo jiradii la socdo oo aan is ogeyn jiradiisa dhibkeedaa leeda oon isdaaweynaynin. Daawaduna waa cilmigaa weeyaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakri can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: xurima waa la xarimay, waa la xurmeeyey, waa la xaaraantimay, waa la mamnuucay maa bayna laabatay almadiina, Madiina labadeeda buurood intii u dhexayso oo sharqi isti iyo qarbi ka jira westi waa xaram weeye. Calaa lisaani carabkay ayaa lagu xadeeyey oo lagu xurmeeyey carabkay. Qaala wuxuu yidhi: wa ata nabiyu, nabigaa qabtay oo aaday sala allahu alayh wasalam bani Xaarisa, ree Bani Xaarisa xaafadday deganaayeen buu aaday. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: uraakuba waan idiin jeedaa, waa idin arkaa ama waa idin ogaaday, yaa Bani Xaarisa, reer Bani Xaarisow, ilma Xaarisow, qad kharajtum inaad gudubteen oo ka baxdeen min alxarami, xaramkii Madiine xuduuddiisii inaad ka tallawdeen deegaan ahaan ayaan idiin jeedaa. Madiine kama tirsanidin, reer Madiinaad ma tidiin, xaramkii deegaan ahaan waad gudubteen, waad moodeen, waad tallawdeen.
Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra, wa ata nabiyu, nabigaa tagay sal allau alayh wasalam, ayaa qabtay oo tagay sal allau alayh wasalam Bani Xaaris xaafadood. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: uraakum, waa idiin jeedaa, Bani Xaarisa, yaa Bani Xaaris, qad kharajtum, inaad ka baxdeen, min alxarami, xaramka xuduuddiis, xadkiis. Uma iltafata, nabigu uu jallacay, dhinacyihiisuu fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: bal antum fiihi, maya, anaa ismoosiiyeye, maya, weli xaramkaad ku jirtaan, kama naan bixin, xaramkaad ku jirtaan. Dhinacyihiisuu fiiriyey, markaasuu iyo gadaal ka ogaaday inayna xaramka ka baxsaneen. Wuxuuna: may, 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 waa saxsantihiin, weli xaramka kama naan bixin, xaramka yaa dhex digantihiin, xaramkaa dhex digantihiin. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal sl qaala nabigu wuxuu yidhi: xurima, waa la xarimay, maa bayna laabatay almadiina, Madiina labadeeda laab dhexdooda waa la xarimay, xaram baa laga dhigay. Labadeeda dhagax madow dhexdood intii u dhexaysa waa xaram wey. Calaa lisaani, carabkay ayaana maaragtay Ilaahay baa ii waxyooday, anigaana dadka u sii caddeeyo, u sii sheegay oo u bandhigay. Carabkaygaa lagu xarimay u leey, anaana u caddeeyey oo u fidiyey, u sheegay. Qaala wuxuuna marka Abu Hureyra: wa ata nabiyu, nabigaa tagay Bani Xaarisa. Faqaala wuxuuna nabigu: uraakum, waan idiin jeedaa, waan idin arkaya, waan idin ogaaday, yaa Bani Xaarisa, ree Bani Xaarisow, qad kharajtum, inaad baxdeen, min alxaram. Uma iltafata, wuu fiiriya nabigu, can jambayn, dhinacyihiisa. Faqaala wuxuuna: maya, bal antum fiihi, weli xaramkaad ku jirtaan. Can Caliyi radi Allahu canhu qaala Cali wuxuu yidhi: maa cindanaa, agtanada ma ahaan, Cali bn Abi Taalib wey, shay-un shay, annaga haddaan ahlu beyt nahay, agtannada wax ku qarsoon ama annaga nala ku gaar yeelay ma jiraan. Maa cindanaa ma ahani shay-un shay oo min alwaxyi ka mida ilaa kitaabullah, kitaab Allahi, kitaabkaa Ilaahay mooyaane, kitaabullahi, kitaabkaa Alla mooyaane oo dadkoo dhan ka wada dhexeeya mooyaane, wax annaga gaar noo ah ma jiraan. Tacaalaa korahaye. Iyo wa haadihi safiixat saxiifadan, waxaa ku qoran mooyaan warqadan oo caninabiy, nabiga xaggiis ka ahaad. Oo waxa warqadda ku qoran maxay tahay? Waxaa warqadda noogu qoran warqad yar uu soo bixiy amaa seefta galkeeda ka laalaada iyo waxa warqadda ku qoran mooyaan, oo anigu ma anigu hadlay si gaar ahaaday aan uga qortay oo uuna nabigu odhan idinkee khaas idinku tahay, idinkee gooni idin tahay, nabigu ma odhan. Warqadda waxa ku qoran mooy saxiifadan, warqaddan meeshkan oo muxuu yihi nabigu? Almadiinatu, Madiina, xaramu xaram wey, maa bayna caarin caa'irin caa'ir, buurta la yidhaha Caa'ir waa buur magaceedeen. Qaara waxay yidhahdaan waa buur oo Madiina ku yaal weeye Caa'ir, ismu jabal wey. Maa bayna caa'ir, Caa'ir iyo ilaa kada meel heblaayintii u dhaxaysa waa xaram. Man axdasa, ninkii ku soo ziyaadiya oo ku soo dara oo ku sameeya, axdasa ku sameeya, fiiha dhexdeeda, xadasa, wax oo bidco ah oo kitaabkiiyo sunnada khilaafsan oo ah waa soo dhoweeye oo magangeliye oo soo dhoweeye, muxdisan, qof oo bidca fala oo bidca ku dhaqmay, wuxuu rasuulku amrin, wuxuu rasuulku samaynin, wuxuu rasuulku ogeen, waxay aayad qur'aanku soo degin, qof noocaa qofkii soo dhoweeye yaa oo xurmeeye oo qadariye oo soo dhoweeye amaa ku taageero, fa calayhi, qofkaa korkiisa waxaa ahaaday lacnatullaahi, nacladda Ilaahi, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta nacladeeda, iyo wannaasi, dadka nacladood, ajmaciina, bani aadamka oo dhan iyaa wada nacladay. Ka warantee maanta haddaa moodin kuwa quraafiyiin ah oo Ilaahay ka furtay aan ku taageero, mawlidkii nabigaan bixinaynaa e lacag soo dira, xuskii nabigaan bixinaynaa, nacladna waad ku taageerta, nacladna way ayagii adiga way kuula wada dhacay, waydi wada asiibi. Qofkana wax maaragtay macsiya oo aan daliil loo haynin oo Ilaahay raalli ka ahayn, rasuulku ku amray, qofkii ku taageeray, watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan uu yidhi, nacladaasaa ku dhacaysa oo meelna uga fakarayni. Man axdasa baa lee qofkii ku soo ziyaadiyey Fiihaa oo ku sameeya, fiihaa Madiine dhexdeeda iyo xaramkeeda, Madiine keli maa, meel kasta adduunyada, xadada wax oo bidco ah oo awaa martigeliya, soo dhoweeya, ku taageera, muxdisan, fa calayhi dushiisa lacnatullahi, lacnada Ilaahay baa ku dhacaysa, walmalaa'ikatu, malaa'igta nacladeed, wannaasi, dadka nacladood, ajmaciina dhammaantood. Laa yuqbalu, laga aqbali maayo, minhu asaga, qofka asaga, sarfun waxa la yidhaha, maxaa ku idhaaye, tooba. Xataa tooba lagama aqbalin. Calaykum asalaam. Tooba lagama aqbalahay qofkaas. Walaa cadlun, madax furasho iyo kafaaro gud iyo madax furasho midna lagama aqbalay. Cadlun, sarfun waxaa kaloo lagu fasiraa wax faral oo salaad, walaa xaj walaa soon walaa salaad intuu waxaa ku jira lagama aqbalahay. Walaa cadlun, sunno lagama aqbalahay. Wax laga aqbalaya ma jiro qofka asaga lagama aqbalahay. Laa yuqbalu minhu, lagama aqbalaya, sarfun toobo amaa faral, walaa cadlu madax furasho iyo fido iyo kafaara guud amaa sunno amaa markhaati. Waman tawallaa, qofkii tawalliya oo ka weli dhigto qooman qolo bikayri idni mawaalihi, weliyaalkiisi, mawaalidiisi ogolaashadooda iyo idankooda la'aantood ka sokow, fa calayhi dushiisa waxaa ahada lacnatullaahi, nacladda Ilaahay, iyo wannaasi, malaa'igta nacladeedi, iyo wannaasi dadka nacladooda, ajmaciina dhammaan. Laa yuqbalu, laga aqbali maayo, minhu asagana sarfun farad iyo toobo, walaa cadlu madax furasho iyo sunno midna lagama aqbaleen. Mawaalid waxa weeye qof baa qof xoreeyey, markuu xoreeyey oo uu xoreeyey kabacdi mawlo wax la yidhaha yaa ka dhexaynaya oo nasabka oo kale. Qofkaa beri hadduu dhinto oo waalidkiis iyo walaalihii iyo wax uu dhalay iyo midna ayna jirin, ninkii shalay xoreeyey ama aabbihiis ama awow yaa ninkan xoreeyey ama qoladan, qof kale oo dhaxlana looma hayo, ayagaa dhaxlay, wilay ku dhaxlahaya. Waxa wax laisku dhaxla waa uusa dhaxshay, ama waa nasab ama waa wilo ama waa guur iyo waxyaalahaas. Saddexdaa shay baa laisku dhaxli karaa dadka islaamka. Marka dadkii xoreeyey daanan ahayn ayuu sheegtay, idinkaa xoreeyey, haddaan dhinto oo aan dad iyo waxba aanan ka tegin, waalid iyo wax aan dhalay iyo wax ila dhashay iyo midna ay jirin, dhaxalkayga idinkaa leh, dadkii xoreeyeyna maaha. Lacnadaasaa ku dhacaysa marka. Amaa qof baaba qof dhiig la bixi jiray oo sheegtay oo ku abtirsaday, ani idinkaan ahay, maanta laga bilaabo dhiiggayga idinkaa qaadanaya, magtayda haddii lii dilo, haddaa qof dila dhiiggaan ila bixinaysaan. Sidaasna Soomaalida waa u badanta, reer baa reer sheeganaya oo ku abtirsanaya oo sheeganaya. Hadduu ballantaa uga baxa, nacladaasaa ku dhacaysa. War uu yidhaha, war bax, ani owad ma reer hebel baan ka soo jeeday, meer hebel baan ka soo jeeday, maba idin yihiyo, ballantii shalay la kala saxiixday ayuu jebiyey qofkaas. Taana waa lagu fasiraa walaah waa kaas. Marka ma bannaano wey, ma bannaano wey, ma bannaano. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Abu Hurayra qaala wuxuu ihi, waman tawallaa, qofkii ka weli dhigta qooman qoom bikayri idni mawaali, hadda ayaguna i fasaxan oo yidhahdaan ciddaa rabti sheega ama meeshaa shalay ka imaate waan ku fasaxnay aad hadday yidhaahdaan waa okay. Ama kuwii xoreeyeybo ee yidhaahdaan ciddaa rabti walahaaga ku wareeji, waan ku ogol lahay, markaa waa caadi wey. Bikayri idni mawaali facalayhi lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minha sarfun walaa cadlun, toobi iyo farad iyo sunni iyo madax furasho midna lagama aqbalay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal ly wasalam, umirtu waxaa li amru yidhi nabigu uu Ilaahay way amray biqaryatin qaryo, degmo, tuulo, qaryadaasoo taakulu cunaysa alquraa, qaryooyinka kale cunaysa oo la wareegaysa oo yacni afgembinaysa oo afduubaysa, ka awood badinaysa. Yaa li amray inaan u hijroodo, aan u haajiro, aan u guuro. Umirtu waxaa la ifaray oo Alla ifaray, amaa toos nabiga ha ula hadla Ilaahay, Ama Jibriil ha u soo marsiiyo, Jibriil ha u soo diro oo nabiga gaarsii ha yidhaah. Umirtu waxaa lii faray biqaryatin qaryo inaan u wareego oo aan dego, qaryadaasoo ta'kulu cunays oo islaamkii iyo ummaddii oo dhan ayada wada aadayso, oo qaryooyinkii oo kale dadkii ka soo xaabsanayso, kala wareegayso. Cunitaanka saasaa laga wadaa. Inaan aado. Yaquuluuna waxayna leeyihiin qaryadaas waa Yasribo, waa dhoobey, dhoobay wey, waa carro xun, carro xumay wey, waa dhoobey weeyaan Yasribo, qaniin badan. Wahiya Yasribana almadiina, Madiina laga wadaa. Intuuna nabigu u soo hijroonin oo Madiine uuna imaanin, Yasribaa la odhan jiray, meel qaniin badan oo bahalagaleen oo carro xun oo dhoobay oo kale. Dhoobay waa kaneeco badan, way kutaan badan tahay, way bahalla badan tahay, inkastoo beeraha ay ku fiican tahay iyo wax soo saar. Haa, marka meel noocaasay ahayd, aan carrasan ahayn. Wahiya almadiina. Markii dambuu nabigu duceeyo, qaniinkii, carraxumadii iyo wixii oo dhan ay ka muufgaroobeen oy ka wareegeen, ducadii nabiga Ilaahay aqbal. Wahiya almadiinatu Yasribada ah, waagii damba Yasribo waa laga bedelay, waa Madiino. Tanfii waxay burinaysaa annaasa, dadka iska burinaysaa. Kamaa tanfii way anfinaysaa annaasa kamaa yanfi lkiiru waa leedahay khabasa alxadiid, birta wasaqdeeda iyo daxalkeeda, siduu dabka markii birta dabka la geliyo wixii wasaq oo ziyaado ah waa ka buubaya, wixii saafiya oo asala, birtii oo asal yaa soo haraysa, wixii dheeraad oo ziyaado oo daxal iyo maaragtay ruujimi iyo waxbaa mirir iyo waa way ka buubaya, dabkaasaa ka buubinaya. Madiine marka dadka xalaasha ee saafiga ee iimaankooda iyo islaamnimadooda ee saxda tahay yaa Madiine ku soo harahaya. Wixii munaafiqiin iyo gaali iyo qashin iyo gaalo u daba dhaqahayo iyo wixii oo dhanna way anfinaysaa, ma ku dhex noolaan karaa, way iska saaraysaa, buusho camal bay isaga haadinaysaa. Tanfii way anfinaysaa, way zuulinaysaa, way caydhinaysaa annaasa dadka Madiino oo dadkii xuxuma, kamaa yanfii suu isaga zuuliya oo isaga nadiifiya alkiiru buufinku khabasa alxadiidi, birta wasaqdeeda. Buufinka qofkii yaqaan baa garanaya ee qolada farsamo yaqaan ee qalabka ugu fiican iyo farsamada ugu fiican oo weliba ay ka dhaxleen Nebi Daawud, nabiyuna Daawud calayhi salaatu wassalaam. Annagana jaahilnimo iyo aqoon darri iyo aqan xumi iyo daraaddeed waa reer hebel gabdhahooda ma guursanayno, ayuna gabdhaha annaga ma guursanaya. Waa caadatu jaahili wey, waa dhaqan xumo wey, waa diin la'aan wey. Taqwo Ilaahay baan iyaan isdheeri, maxaa lagu kala duway? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum weeyaan. Wax lagu kala duwaya ma jirto, walaa midab walaa nasab, wax lagu kala duwaya ma jirto. Markaasay bir buutuma oo birta Nabi Daawud ma midgaan buu ah, muxuu ahaa? Macaalaqaad buu ahaa, saaxibulxadaad buu ahaa. Haddaan kan wax ka sheegti, Nabi Daawud baa wax ka sheegtay oo ay waxan ka soo farcameen. Marka waa jaahilnimo iyo cawaamnimo iyo caqiidanimo xumo weeyaan iyo wuxuusnimo. Dadka wax ka sheegahay weli arrinta aad baa loola seexdaa, culimada caamaba aad baa loola seexdaa, lagama hadlo. Waxaas waa cunsurinimo iyo jaahilnimo weeye, maanta cawaamnimo. Marka baal baa jira, marka oni oo maaragtay maqaar oo sibraar saasaa buuf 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 markii la siiya birta, marka wixii wasaq iyo wixii maaragtay mir iyo wixii ayuu ka buubinaya oo ka waxeenaya. Kaasaa buufin la yidhaa, maad kiir la yidhaa, waa buufinkaas yaa lagu aaryantii laga buuxi. Marka hore aarya lagu waxeeyaa waan u malaynaya. Anigu dhiga ma moodtaa inaan maaragtay aan qolada aan ka mid ahay ama aan wax ka soo samayn jiray. Baashaasaa maaragtay lagu waxeenayaa.
Saas dhinac maa saasaa loo tuujinaya. Markaasuu birtiibu iyuu dambiil ka kicnaa, wixii wasaqoo dheeraad oo mir ayuu ka saarahaya oo daxali. Saasoo kale iyo Madiina isaga buufinaysaa wixii qashin oo munaafiqiin iyo gaali iyo gaala raac gaala la jireen yaa isaga banaanka isaga saari. Can Abi Xumayd waxaa laga Alsaacadi radi Allahu canhu qaala wuxuu ihi: aqbalnaa, waan soo jeesannay, waan la soo gadoomnay, maca nabiy, nabiga la socodkiisa, la jirkiisa, sal alay wasalam, min Tabuuka, Tabuukaanu ka soo laabannay, Tabuuka, ceelka Tabuuka, meesha Tabuuka la yidhaah. Xataa ashrafnaa, ilama aan soo dul istaagno, aan soo kor joogsanno, cala almadiina, Madiina hoostanada ka muuqataaye buurteedii oo ay guryihii iyo wixii o dhan noo muuqdaan aan soo dul istaagno. Xataa ashrafnaa, ilama aan soo dul joogsanno, cala almadiinati, Madiino. Faqaala nabigu wuxuu idhi: haadihi, tan ma u jeedtaa, tan talaato, qaabatun, waa udgoon badan, waa wanaag badan. Aaba udgoon badan wey, caraf badan wey, caraf wanaag, udgoon badan. Yasribo waa laga bedelay, qaabaa loo bedelay, udgoon badan, caraf badan. Can Abi Xumayd waxaa laga wariy Asaacadiyi radi Allahu canhu qaala: aqbalnaa, waanu qaabilnay, waanu soo laabannay, waanu soo abbaarnay, waanu soo jeesannay, maca nabiy, nabiga annagoo la soconno, sal Allahu alayh wasalam, min Tabuuka, dagaalkii Tabuuka yaanu kala soo laabanay. Xataa ashrafnaa, ilamaan isa soo dultaagna, cala almadiinati, Madiino. Faqaala nabigu wuxuu sal Allahu alay wasalam: haadihi tan taabatun, waa caraf badan, waa udgoon badan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu lehy: samictu, waan maqlay, rasul sal alay wasalam yaquulu, rasuulka alle baan maqlay, yadrukuuna, way ka haajirahayaan, way ka dhoofahayaan, way ka tahriibahayaan, way ka tegihayaan almadiinata, dadku Madiina isaga tegihayaan, calaa khayri maa kaanat, xilli alla xilligaa ugu khayr badneed, ugu barako badneed, ugu nabadgelyo badneed, ugu hawa fiicneed ayay Madiine isaga tegihayaan oo meel kale ay aadahayaan. Calaa khayri maa kaanat, xilli alla xilligaa ugu khayr badneed. Laa yaqshaaha, ma camiri doono, haa oo Madiino, ila alcawaafi, wuxuush mooyaan, duurjoog mooyaan. Bahalla galeen bay noqonaysaa, waa la cileynaya, waa lala tegay, kala tegayaa. Waa aakhiru zamaankiyo meelahaas, waana waktigaa ugu fiicnay. Madiinay ka tegaya calaa khayri maa kaana, xilligaa ugu khayr badneed, ugu baraka badneed, ugu fiicneed. Laa yaqshaaha, ma camiri doono, ma laazimi doono, ilaa cawaafi, duurjoog mooy, wuxuush mooy, bahalla. Yuriidu cawaafi sabac, ciddooda duurjooggeeda ee aan la dhaqanaynin, ee aan bani aadamka la nooleen, taasaa loo cileynaya, taasaa isugu habar wacan oo duura iska noqon. Yuriidu, wuxuu u jeedaa rasuulku, cawaafi sabac, duurjoogta xayawaankeeda, waxyaalaha ciddoodda, ugaadhis iyo wadayra, shimbiri iyo bahalli iyo ugaar iyo waraabi iyo waxaasu baa isugu habar wacan oo isugu tegahay. Wa aakhiru man yuxsharu, dadka la soo kulminaya qiyaamaha oo Ilaahay hortiisa la keenaya, raaciyaani wey ee ku soo laaban baan leedahay Madiino. Wa aakhiru man, dadka ugu dambeeya, yuxsharu, la soo xaadirinaya, raaciyaani, laba ari jir wey, laba qowsaan, laba ari jir oo min Museyna, reer Museyna, qabiilada reer Museyna. Yuriidaani, waxay doonihayaan, waxay rabaan, almadiinata, Madiino ayay u socdaan oo dib ugu soo laabanay oo soo xaadirahay. Yuxshar, waxaa la soo xaadirinaya oo Madiine ku soo laabanay, soo xaadirahay, raaciyaani, laba ari jir, laba qowsaar oo min Museynata, reer Museyna, kuwaasoo yuriidaani, rabo oo doonahay, almadiinata, Madiine inay galaan oo ku soo laabtaan. Yanciyaani, ayagoo u yeeryeerahaya, caw cawle, ariga markii loo yeerahaya maaragtay, kaale kaale iyo caw caw iyo waxbaa loogu yeedhaa caw iyo. Yanciyaani, ayagoo u yeerahaya, u dhawaaqaya, u ciyahaya, u soodeenaya arigooda, biqanamihi, arigooda, kaale kaale oo cawle, biqanamihimaa, arigooda.
Fayajidaanihaa way la kulmahayaan haa oo Madiina waxay kula kulmayaan wuxuushan, ciddood, wuxuush, bahallo. Xataa idaa balaqaa markay gaaraan labadaa nin haniyat alwidaac, meesha dadka Madiine ka safrahay la geeyo markii la sagootinayo oo loola soo laabto, sidaa qofkii Nashville oo kale ka safraya airportka la geeyo oo loola soo laabto airportka og meeshii karinkii sagootiska markay halkaa marhayaan, fayajidaaniha waxay helayaan wuxuushan, wuxuush bay Madiine helayaan, cillo iyo wuxuush iyo bahallo. Xataa idaa balaqaa markay gaaraan haniyat alwidaac, kharaa way hoobanayaan, way daananayaan calaa wujuuhima, meeshii qiyaamihii ku qabsanaya, weji weji ayaa u afgembiga u wada daadanayaan halkaa markay marayaan haniyat lwidaac. Xataa idaa balaqaa markay gaaraan haniyat lwidaac, karinkii iyo buurtii meeshay ka kala daacsaneed ee ka kala jabneed markay marayaan, kharaa way daadanayaan calaa wujuuhimaa, weji weji. Can Abi Sufyaan waxaa laga wariyey, can Sufyaan ibn Abi Zuhayr qaala wuxuu yihi: samictu rasuul ilaahi baan ka maqlay sal Allahu alayh wasalam yaquulu soone: tuftaxu waxaa la furi doonaa alyamanu, Yaman baa la qabsan doonaa, Yaman yaa la furan doonaa. Fa yaatii waxaa imaan doona qoomun qoom yabisuuna baa leeday oo qaxay ayaa imaanaya, oo amaa yabisuuna soodeenayo oo dhawaaqay oo qaylinay. Fayataxamaluuna way xambaaranayaan, way raranayaan, biahlihim ehelkoodii way raranayaan oo meesha ay ka kacinayaan, war soo qaxay, soo baxay bay leeyihin. Fa yaatii waxaa imaanaya qoomun qoom yabisuuna waa leedahay soodeenayo oo dhawaaqay, culculaaninay, oo fayataxamaluuna way rarayaan biahlihim ehelkoodii, qoysaskoodii, iyo waman ataaca mid ciddii adeec oo ka war yeesha oo war ka dhegaysan, ka tala dhegaysan, ka tala qaadato. Iyo Madiine ka qaxayaan, way ka tegihayaan, soo qaxay, soo baxay bay leeyihiin. Waalmadiinatu Madiinana khayrun lahum ee u barako badan ee u khayr badan tahay Madiino. Low kaanuu yaclamuun hadday ogaan lahaayeen Madiina u khayr badan oo u barako badan. Wa tuftaxu waxaa la furan doonaa ashaamu, Shaam. Fa yaatii waxaa imaan doona qoomun qoom yabisuuna waa leedahay dadka ka barakicinhayo oo dadka u dhawaaqahayo oo dadka barakicinhayo oo dadka ka qaxinhayo oo ka ranayo oo dadku dhawaaqayo. Fayaxtamiluuna way rarayaan, way guurinayaan biahlihim qaraabadooda iyo waman ataacahum wixii ka tala yeelo oo ka warqaato. Waalmadiinatu madiinada khayrun lahum ee wax khayr badan low kaanuu yaclamuuna haday ogaan lahaayeen. Wa tuftaxu waxaa la furanayaa alciraaqu, Ciraaq. Fa yaatii waxaa imaanaya qoomun qoom yabisuuna qaxinay oo dadku u yeerahay, u dhawaaqay, oo fayataxamaluuna way rarayaan biahlihim ehelkoodii way rarayaan oo guurinayaan oo qaxinayaan iyo waman ataacahum ciddii ka war yeesho oo ka tala qaadato, ka amar qaaday. Waalmadiinatu madiinana oo meelahaasaa la kala aadaya khayrun lahum ee maaragtay u khayr badantay low kaanuu yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen oo ay garan lahaayeen. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu anna rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina aliimaana iimaan la ya'diru wuxuu isugu hawarwacanayaa, wuxuu u aruursanayaa, u dumihayaa ila almadiina, iimaan oo dhan ama ahlu iimaan oo dhan Madiinu iyay isugu tegahayaan. Iimaan oo dhan dadkii ahlu iimaanka jazaaka Allah Madiinay isugu tegahayaan. Ina aliimaana iimaan la ya'diru waa u dumihayaa ila almadiinati Madiina xaggeeda, kamaa ta'diru see ugu leexato, ugu dumanto alxayatu abeesadu ee u gasho ee ugu aruurto ilaa xujrihaa godkeeda, see abeesaduba godkeeda ee u gasho oy u xaluulad oo ay u gasho ayuu iimaanku wuxuu soo wada galahayaa Madiino. Ina aliimaana iimaanku la ya'diru wuxuu u dumahayaa, wuxuu galahayaa, isugu habarwacanayaa ila almadiinati Madiina. Meeshaasa dadkeedu iimaanka oo dhan u badanaya, isugu habarwacanaya, kamaa ta'diru alxaya abeesaduba see ugu aruurto ee u gasho ilaa xujrihaa godkeeda. Can Sacd waxaa laga radi Allahu canhu qaala wuxuu uhi: Samictu nabi, nabigaan ka maqlay sal yaquulu asagoo leh: laa yakiidu, ma hagro, ma shirqoolo, meel ugama dhaco, ma khayaano ahla almadiinati, reer Madiina, axadun axad ma khayaameeyo, ma shirqoolo. Laa yakiidu, ma shirqoolo oo ma khayaameeyo ahla almadiinati, reer Madiina, axadun qof, qof dhib u geysanaya oo khayaameynaya ma jiro, ilaa anmaaca uu dhalaalaa qofkaas, balaayaa ku dhacaysa, uu dhalaalahayaa, kamaa yanmaacu lmilxu, cusbada milaxu siduu u dhalaalo, filmaayi, haddii biyaha lagu daadiyo milaxuwa, cusbaduba sidaa u dhalaasho oo meelay ka baxda loo waayo ayay balaaya ugu dhacaysaa. Qofkii reer Madiino khayaani iyo dhib iyo dulmi iyo dhib u geysta, sida cusbada haddii biyo loogu daadiyo oo u milmayso oo barteeda cusbada aan loo arkaynin ama sonkortaa, ayaa reer Madiina qofkii dhib u geysto saasoo kaliya balaayo ugu dhicoo meel uu cagdhiga iyo meel uu ku dambeeye ma jirto, la arki mahayo, balaayaa ku dhicayso, wuu baabi'aya. Laa yakiidu, ma dhagro, ma ridaamiyo, ma khayaameeyo, kuma xadgudbo ahla almadiinati, reer Madiina, axadun qofna, ilaa anmaaca uu dhalaalaa, kamaa yanmaacu lmilxu, cusbadu see u dhalaasho, filmaayi, markii biyaha lagu daadiyo. Can Usaamat ibnu Zayd, waxaasoo dhan waa Madiine fadaa'isheedii iyo fadliga ee leediyo sharafta ee leediyo iyo axaadiiska ka sheekeynaya. Qaala wuxuu yidhi Usaama ibnu Zayd: ashrafa nabiyu, nabigaa isa soo dultaagay, calaa uqumin, deer iyo qalcado oo min aqaami almadiina, Madiine qalcadaheedii iyo saraheedii iyo deerarkeedii dhismaheedii ayuu maaragtay rasuulku iyuu isa soo dultaagay. Haa, ayuu isa soo dultaagay qalcadaheedii iyo dhagaxaanteedii, yacni dhismaheedii. Uqubna deerka ku wareegsanna waa la yidhaah, saraha ka dhisan iyo guryaha ka dhisanna waa la yidhaah, intaba waa la yidhaah, buuraheeda iyo dhagaxaanteedana waa la yidhaah, intaba uqub adi deeraheeda ama qalcadaheeda ama dhismayaalkeeda kaa tirahay. Calaa uqumin, dhismayaal qalcado oo min aqaami almadiinati, Madiina qalcadaheeda ka mida, dhismayaalkeeda ka mid ayuu nabigu soo kor joogsaday. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku: hal tarawna, ma u jeedaan, ma aragtaan, maa araa, waxaan anu arkayo aan u jeedo, ma ila aragtaan, ma iila jeedaan waxaan anu u jeedo? Hal tarawna, ma arkaysaan ama ma og tihiin, maa araa, waxaan anu ogey? Ama hal tarawna, ma aragtaan, maa araa, waxaan anu arkay? Innii anigu la araa, waxaan arkayaa oo aan u jeedaa mawaaqica alfitna, fitan, fitnooyinka meelaha ay ku daadanaysa, fitnadu meelaha ay ku horaysa oo ay ku daadanaysa ayaan u jeedaa, fitnooyinka ayaan u jeedaa. Haa, khilaala buyuutikum, guryihiinna dhexdooda, laba dhexdooda iyo fitnooyinka meeshay ku daadanayso, ka mawaaqic alqadr, roobka dhibicdu siday u daadato oo kale. Khilaal waxaa la yidhaha labada guri meesha u dhexaysa, luuqa u dhexaysa iyaa khilaal la yidhaha, laabka u dhexeeya labada guri dhexdeeda. Ma u jeedtaan buri waxaan anu u jeeda guryihiinna dhexdooda meelaha luuqluuqa ee labada guri u dhexaysa ee fitnadu siduu roobku ugu daato u da'a ee fitnadu ugu da'ayso, ma u jeedtaan, ma ila aragtaan? Anigu waan u jeedaa waxaan dhacay aan weli dhicin oo soo socda ayuu Ilaahay ogeysiinayaa nabiga oo u waxyoonaya, amaa kashfigaba daboolka uga qaadaya oo iskriimka la soo hordhigaya oo caadi u fiirsanaya. Dadka kalena, asxaabta iyo dadka kalena ma arkayaan, asagu Ilaahay daboolka uga qaaday, uu u fayday. Ashrafa nabiyu, nabigu wuxuu soo kor joogsaday oo u muuqda, u bidhaamay, calaa uqumin, dhismayaal, qalcado, sarooyin oo min aqaami almadiina, Madiina dhismayaalkeeda ka mida sareen. Faqaala wuxuuna markuu Madiine arka nabigu: hal tarawna, ma u jeedaan, ma arkaysaan, maa araa, waxaan anu u jeedo? Miyaad arkaysaan, ma arkaysaan? Innii anigu la araa, waxaan u jeedaa iminkada oan arkaya, isha ku hayaa, mawaaqica alfitna, Fidnooyinka meelaha ay ku hooreysa fitnadu khilaala buyuutikum, guryihiina dhexdooda ka mawaaqic alqadr, dhibic iyo roob su u daadan oo kale. Yacni fidnooyin oo aan la xadeyn karaynin oo waxayna ka bilaabay dhimaadeen Zayd ibnu Mucaawiya markuu wixiga uu ahaa, halkaasay ka bilaabatay fitnada ugu horreeyaali. Can Abi Bakrata radi allahu canhu can inabi sal sl qaala, nabigu wuxuu: laa yadkhulu lmadiinata, Madiina ma soo gala, rucbu lmasiixi dajaal, Masiixu Dajaal argagixiisa iyo saskiisa iyo wixigiisa Madiine ma soo galahay, ma soo gaarahay. Laa yadkhulu lmadiinata, Madiine ma soo galahay, rucbu masiixi dajaal, Masiixu Dajaal argagixiisa iyo wixigiisa. Lahaa waxaa u sugnaaday oo ay leedahay Madiino yooma idin maalintaa uu Dajaal imaanayo sabcata abwaab, toddoba albaab, toddoba jid, toddoba dariiq ayaa Madiine soo gelaya, toddoba wadaa soo gelaysa, toddoba meelood baa laga soo gelahayaa. Lahaa waxaa u sugnaaday yooma idin maalintaas Masiixu Dajaal uu meelaha imaanayo, uu isku dayahay, ma soo geli kale sabcata abwaab, toddoba albaab, toddoba jid. Calaa kulli baabin, albaab kastana waxaa taagan malakaani, laba malag oo waardiyeynaya. Marka waa 7 meeloodoo mid laba ah, waa 14 malag ah. Albaab kasta waxaa taagan laba malag oo waxay soo gelaya ka difaacay oo ka celinay. Calaa kulli baabi, albaab kasta oo toddobada albaab ka midoo Madiine soo galaysa, malakaani, laba malag baa taagan oo waardiyeynaysa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul sal ly slam: calaa anqaabi almadiina, Madiine jidadkeeda, malaa'ikatu, malaa'ig. Jidad waxa weeye waa duruq wey. Calaa anqaabi almadiinati, Madiine jidadkeeda, malaa'ikatu, malaa'ig baa taagan oo safan. Laa yadkhuluhaa daacuun, cudurka daacuunka la yidhaha, kolooraha la yidhaha, Madiine ma soo haweysanayo, ma soo galahayo. Walaa dajaal, dajaalna ma soo galaya, Masiixu Dajaal. Labada malaa'igtaa ka waardiyeynayso. Cudurka daacuunka la ama kudka la yidhaah ama kolooraha la yidhaah iyo Dajaal, Masiixu Dajaal, labaduba Madiine ma soo galahayaan, ma soo haweysanayaan. Hadday soo haweystaanna waa lala kacahayaan. Qaala rasuulku wuxuu: calaa anqaabi Madiina, Madiina duruqdeeda iyo jidadkeeda, malaa'ikatu, malaa'ig ma ah. Laa yadkhuluha daacuun, daacuun ma soo galayo, walaa dajaal. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: laysa ma jiro min beledin beled, magaalo ma jirto beled, ilaa sayata'u, waxaa ku istaagi doona oo cagta saari doona oo cagta marinaya addajaalu, dajaal. Adduunyada dusheeda magaalo ka dhisan ma jirto, beled ka dhisan. Beled hadduuba jiro, beled kasta uu qasaya, cagtuu marinayaa dajaal, ilaa Makata waalmadiina, Makiya Madiina mooyaan. Labadaa beled waa laga mamnuucay, ma soo geli kara dajaal, Masiixu Dajaal. Wixii labadaa ka soo haray oo magaalooyina cagtuu wada marinaya, wixii joogina uu bedelahaya, ilaa Makata waalmadiina mooye. Laysa lahu, uma sugnaani dajaal, min niqaabihaa, jidadkeeda, Madiine jidadkeeda, naqbun, jid ma jiro, ilaa hadduu jira calayhi, jidkaas korkiisa waxaa ahaaday, dhexdiisa waxaa ahaaday, malaa'ikatu, malaa'ig, saafiina oo safan. Malaa'ig baa ku safan jidkaas hareerihiis iyo bartamihiis. Yaxrusuunaha, way ilaalinayaan, haa oo Madiina ilaalin, haa amaa jidkaas ay ilaalin. Uma tarjifu, way gilgilanaysaa, way ruxanaysaa, almadiinatu, Madiina way ruxan, way gariiraysaa, way ruxan. Biahlihaa, dadkii la deganaa ayay la gariiraysaa oo la sheegareynaysaa oo la ruxanaysaa. Alaata rajifaatin, saddex gilgilasho ayay gilgilanaysaa oo ruxanaysaa. Fa yakhruju, waxaa u soo baxaya oo xaggiisa soo aaday, ilayhi, Masiixu Dajaal, kullu kaafirin wa munaafiqin, wax alla wixii gaal iyo wax alla wixii munaafiq oo Madiine ku dhex noolaa oo ku dhex qarsoonaa ayay soo tufaysaa, ayay la gariiraysaa. Ma ku dhex noolaan karaan. Meel alla meeshay istaagaan ama ay fadhiistaan, dhulkii baa la ruxanhayo. Markaasay Dajaal xaggiisa u cararhayaan, Masiixu Dajaal xaggiisa u cararhayaan.
Asagee maciin iyo wixii ka raadinaya asagii raacayaan. Wixii mu'miniin khaalis oo muslimiin khaalis baa gudaheeda ku haraya. Wixii kale way la gariiraysaa, way gariiraysaa, way cararayaan, Dajaal xaggiisay u cararayaan. Uma tarjufu, way gariiraysaa, tarjufu almadiinatu Madiina biahliha, ehelkeed, dadkii dhex degana, talaata rajafaati, saddex gariir. Fayakhruju waxaa soo baxay ilayhi xaggiisa Dajaal kullu kaafirin, gaal kasta iyo wa munaafiqun. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: xadaanaa rasul, rasuulka Ilaahay baa noo sheekeeyey, noo warramay, xadiidan, xadiis buu nooga sheekeeye, war tawiilan oo aad u dheer, cani Dajaali, Dajaalna ku saabsan, Masiixu Dajaalna ku saabsan ayuu nooga sheekeeyey. Fa kaana wuxuu ahaa fii maa xadaanaa bihi, wixii uu nooga sheekeeyey waxaa ka mid ah, an qaala inuu yidhi nabigu: ya'tii Dajaal, Dajaal baa imaan doono aakhiru zamaan, waawa asaga waa leedahay muxaramun, laga xaaraantimeeyey, calayhi cala almadiina an yadkhula, inuu soo galo laga xaaraantimeeyey, laga mamnuucay, niqaaba almadiinati, Madiina turuqdeeda, jidadkeeda, niqaaba almadiina. Fayanzilu uu degahayaa bibacdi sibaaq, meelaha yacni caraseesh ee subaxdii markuu waagu baryo oo dhegada ee tahay cirra cirra iyo wax cad oo cusba aad moodaysa ee maxaa ka cadcad yihiin baa la yidhaha sibaaq, caraseel. Fayanzilu wuxuu degayaa oo bustaha iyo wixiga uu dhiganayaa bibacdi sibaaq, Madiine caraseesheeda ku hareeraysan, caraseel ka mid, meel ka mid, allatii caraseeshaasoo sibaaqaasoo bilmadiinati, Madiina ku taal, halkaasuu iyuu saldhig ka samaysanaya, ma soo dhaafi karo. Fayakhruju ilayhi waxaa u soo baxaya, ilayhi ilaa Masiixi Dajaal, yooma idin maalinta, rajulu nin baa u soo baxay, huwa asaguba khayru nnaasi, dadka u khayr badan, oo amaa min khayri innaas, dadka kuwooda khayrka, ahlu khayrka ayuu ka mid yahay, ama waa ninka dadka ugu khayr badan. Yakhruju waxaa u soo baxaya oo soo ataagayo oo soo aadahaya inuu wax ka qabto ilayhi ilaa Masiixi Dajaal yooma idin maalintaa rajulu nin, huwa asagu waa khayru nnaas, ninka dadka ugu khayr badan, oo amaa min khayri innaas, dadka kuwooda ugu khayr badan buu ka mid yahay. Fayaquulu wuxuu odhanayaa ninkaas: ashhadu, waxaan qorahaya oo markhaati ka ahay, annaka adigu addajaalu, Dajaal inaad dhahay, cawaabtii xumaa ee beenta badnaa ee isha masaxna yaa markhaati ka ahay, alladii dajaalkaoo xadatanaa uu nooga kaa sheekeeyey canka xaggaa rasuul ilay, rasuulka Alla uu nooga kaa sheekeeyey xadiidahu, sheekadiis ayaa tahay, taasaa markhaati ahay. Fayaquulu wuxuu odhanayaa addajaalu Dajaal: ara'ayta, ma ka waran niyahow, nin ag taagnaa wuu ku halqabsanayaa, ara'ayta, ka warran amaa iska warran amaa ka warran, in qataltu haada, ninkani aflagaadeynaya haddaan dila ka warran, kow aan ka siiyo, uma axyaytu, aan dib u soo nooleeye, marka hore intaan dilo aan soo nooleeye, miyuu ilaahnimaday iyo rabbinimaday miyaa inkiraysaan? Miyaa lii inkiraya? Haa, yaa wax dilo wax soo noolay oo rabbi soomaa? Haa, ninkan waan dilihayaa, dib baana u soo nooleynayaa. Rabbinimaday iyo ilaahnimaday miyaa markaa shaki muu ku jiraa? Waa maya we. Dad baa odhanaya: ara'ayta, ka waran, in qataltu, haddaan dila haadaa kan, uma axyaytu, aan soo nooleey, hal tashukuuna, ma shakinaysaa, fi lamri, ilaahnimaday iyo rabbinimaday ma shaki baa idinka jiro? Fayaquuluuna waxay odhanayaan: laa, maya, shaki noogama kaa jiro. Fayaqtulu wuu dilahayaa, kow buu ka siin, uma yuxyiihi, wuu soo nooleynayaa. Waa imtixaan weeye, waa lagu ummad baa maarata iyaa gaalada iyo munaafiqiinta iyo mu'miniinta lagu kala maraya, lagu kala saaraya. Uma yuxyiihi, uu soo noolee qofkii uu dilay oo laba qamac uu ka dhigay ayuu soo nooleynayaa oo dhexdiisa uu maray laba jeer, laba jeex intuu kala jeexay. Haa, fayaquulu wuxuu fayaquuluuna waxay odhanayaan: laa, kuma inkirayno. Fayaqtulu wuu dilaya, uma yuxyiihi. Fayaquulu wuxuu odhanayaa xiina yuxyiihi, markuu soo nooleeyey, waa ninkii la dilay oo la soo nooleeyey: wallaahi waan ku dhaartay, maa kuntu mahe qadu hadda ka hor ashaddu mid iiga daran, iiga xoog weyn, minii aniga basiiratan, cilmi iyo aragti iyo waayo aragnimo, alyooma maantiiba waayo aragnimo iyo cilmi iyo aqoon iyo iimaan maanta waa ii kordhay, haddaaban hubsaday oo xaqiiqsaday, ilaa nin cilmina oo sheekadiisa la socduu ahaa.
Inaad dajaal rasmi aad tahay waaban ku dhaaranayaaba, haddaan ku ogaaday oo si fiican kuu ogaaday. Waad idishooy soo noolaysay soo maa? Haa, dajaalnimadaadu haddeeba ii caddaaday, haddaan yaqiiniyey. Haa, wallaahi waan ku dhaartee, maa kuntu ma ahen, horay uma ahayn qadu weligay ashadda mid iiga xoog weyn oo iiga iftiisa minii aniga basiiratan cilmiga alyooma maan cilmigaan faa'iidaysaiyo waayo aragnimada. Fa yaquulu dajaal wuxuu odhanayaa: aqtulu, haddaa marnabaa dilaya, falaa usallatu calayhi, ma la karsiinayo, maba lagu dilahayaba, dib damba uma dili kara ninkii asaga ahaa, awood uu ku dilaa ma helahay. Can Jaabir radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: jaa'a acraabiyu, nin reer baadiya baa ila nebi, nabigu u yimid nin reer baadiya ah, fa baayacahu cala alislaam, islaamnimuu kula mubaayacoon. Fa jaa'a min alqadi, berri oo kaluu ku soo laab, maxmuuman, isaga oo xumadaysan oo qandhan gariiraya. Fa qaala wuxuu yidhi: aqilni, ii celi ballantii aan kula galay, waan ka baxay bes weeyaan, gaalnimaday dhibaan ku laabanaya. Fa abaa, nabigu uu ka diiday, ballantii aan kula galay ii celi wuu yidhi, waan ka laabtay islaamnimadii. Fa aqilnii, ii celi. Fa abaa, wuu diiday nabigu alaaa miraarin, saddex jeeruu ku celiy. Fa qaala wuxuu yidhi: almadiinatu madiino, nabigu wuxuu yidhi, kalkiiri buufin oo kale wey, tanfi, waxay anfinaysaa khabasahaa, qurunkeeda iyo wasaqdeeda iyo qashinkeeda iyay saaraysaa. Wayansacu, waxaa soo saafi noqonaya, soo baraxtirmahaya, soo harihaya, soo baaqi ahaanaya ayuhaa, keeda wanaagsan oo iimaan iyo islaamnimada iyo wixii khaalis ku ah. Wayansacuha, waxay saafi yeelaysaa oo baaqi yeelay ayuhaa, keeda wanaagsan. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu, ee saafiga iyay soo saafi yeelaysaa, soo saafi ahaanaya. Wayansac, waxaa soo saafi noqonaya oo soo baaqi ahaanaya ayuhaa, keedii wanaagsana. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu can nabi sal slam qaala nabigu wuxuu: allahuma ijcal bilmadiina, ilaahu madiina ka yeel dicfay maa jacalta bimaka min albaraka. Ilaahay waxaad maka yeeshay laba jibbaarkeeda oo baraka ah u laba laab uu Nabi Ibraahim u duceeyey, laba jibbaarkeeda madiine yeel oo baraka oo khayr. Allahuma ijcal, ilaahay yeel bilmadiinati madiina dicfay maa jacaltahu, wixii aad yeeshay bimaka min albaraka. Can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tiri: lamaa qadima rasul rasuulku markuu soo galay sal alay wasalam almadiina, madiine markuu nabigu soo galay, wukica, waa la qandhaysiiyey Abubakar, xumad baa ku dhex dhaqandho Abubakar Sidiiq iyo wa Bilaalu, Bilaal way qandhadeen qaniinkeedii wixiyeedii. Fa kaana Abubakar wuxuu ahaa idaa akhadadu, markay qabato alxuma, qandhadu markay qabato, yaquulu, wuxuu dhihi jiray: kullu mri'in musafaxu fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Saasuu dhihi jiray. Kullu mri'in, qof kasto, musabaxu, wuxuu ka qura'anayaa ama ku dhex waabariisanayaa, fii ahlihi, fii beyti ehlihi ku waabariisanayaa, waalmowtu, moodkuna, adnaa ee aqrabu, uga dhowyay, min shiraaki naclihi, kobta uu gashan yahay suunkeeda ama indhasheeda. Moodka kobta lugtiisa ugu jirto ee suunka iyo jirkiisu ay isqabanayaan waxaa uga dhow, yaani suu nolosha iyo wakhtiga uu aad ugu gaaban yahay, malakumoodkaa uga dhow. Saasuu ku gobi jiray. Wa kaana Bilaalna wuxuu ahaa idaa uqlica, markii laga fujiyo, canhu asaga alxuma, qandhadu ee ka qaad, yarfacu caqiiratu, codkiisa, soodkiisuu kor u qaadi jiray. Yaquulu, wuxuu dhihi jiray: alaa layta shicrii hal abiitanna laylatan biwaadi wa xawli idkhiru wa jaliilun wahaa arinana yowman miyaaha almajinatin wahal yabduwanna lii shaamatu wa qufeelun. Saasuu dhihi jiray. Alaa layta shicri, ogaashadayda la'aanteedee, hal abiitanna maamaniya, alaa layta shicri, shicirkayg amaa gobaykayg amaa ogaashadayda halaagiisiiya la'aantiisiiya gefkiisee waaysadiisee, hal abiitanna ma seexan doonaa oo ma baryi geli doonaa laylatan habeen biwaadin tog wa xawlii waadiga asaga ah, yacni dhulkii carrasag ahaa ee Make ee qaniin iyo wixii aan lahayn ayuu yacni maanta u hiloobay oo uu xasuusanhayaa, tii buu marka gobay u tirinayaa. Biwaadin tog ma baryi doona, hal habeen uu ma seexan doona anoo nool, wa xawlii aagaarkaygane idkhiru, geedka digriga le idkhirka lina iyo wajaliilu waa laba geed, laba nabaad weeyaane, dhinacyayga ay ka muuqdaan. Wahal aridnana ma ku aroori doonaa ama xoolaha ma ku aroorin doonaa yooman maalin miyaaha majinna, ceelka amaa lagta lina amaa togga lina majinna biyaheeda ma u aroori doonaa ama xoolaha ma u aroorin doonaa ama ma ka dhaansan doonaa? Wahal yabduuna Yabduwanna lii, ma ii muuqan doona ee yadharu lii shaamatun, jabalka la yidhaha Shaamo iyo Waqufeenu, labadaa buuroodna waa meeluu xoolaha iyo ku raaci jiray. Haay, ilaa dhulkaad garan jirto waad ku soo kortay oo aad xoolaha ku raaci jirtay iyo dhul aad ku cusub tahay isku mid ma aha. Isku mid ma aha. Maade isku taariikh iyo isku maade jeceel iyo isku hawi iyo isku xusuus kuguma reebayaan. Qaala wuxuu dhulkiiu marka xasuusanaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: Allaahuma Allahyo alcan, Ilaahay oo naclad ku rid Shayba ibnu Rabiica wa Cutba ibnu Rabiica, Ilaahu naclad, wa Ubay ibnu Khalaf, kamaa akhrajuuna, see nooga soo saareen, min ardina, ardadanadii, ilaa ardi lwabaa, dhulkanagii wanaagsanaa oo carrasanka ahaa oo kaneeca iyo baal iyo kutaan iyo waxba aan lahayn iyanay maayo, intay naga soo saareen meel qaniin badan oo Yasriba la yidhaah oo waba badan oo carra xuna oo dhoomoy eena keeneen, noo soo wareejiyeen. Ilaahu naclad, ayagaa sabab noogu ahaa. Kamaa akhrajuuna, see noo soo saareen, min ardina, ardadana noo soo saareen, ilaa ardi lwabaa ee noo soo saareen. Uma qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: Allaahuma Allahyo xabib ilayna, ilaahu na jeclaysii, almadiinata, Madiina na jeclaysii, ka xubbinaa, jeceelkanaga, Makata, saa Maka u jeclay jeceel lamida oo ashadda, ka daran, ka weyn ee jeceelka aan Maka u qabnay. Ilaahu Maka Madiina na jeclaysay. Ilaahayna waa u aqbal. Ilaa hadda Madiine iyo Mako, reer Madiina iyo hawada Madiina iyaata Maka ka fiican, dadka Madiine joogaana ka naxariis badan kuwa ku nool Mako. Allaahuma Allah baarik, barakee, lanaa annaga, fii saacinaa, saacannaga, wa muddina, suuskanaga, saacannaga oo muddiga 2 kiina markuu saacu qaada, iyo wa fii muddina, shoodannada, wa saxiixa, Ilaahay oo noo caafi, lanaa annaga Madiine hawadeeda. Wanqul, Ilaahay oo rar, xumaaha, xuma almadiina, Madiine qandhadeeda iyo kaneecadeeda, ila aljuxfa, halkaa iyo Raabiq iyo Juxfa Ilaahu u rar. Qaalad waxay tidhi: Waqadimnaa, waan soo galnay, almadiina wa hiya owbau ardillaahi, meesha ardada Ilaahay ugu qaniin badan oo ugu xanuun badan oo ugu hawa xun ayaga oo ah yaa Madiina soo galnay tiri. Qaalad waxay tidhi: Fa kaana Budxaanu, togga Budxaan laydhaha wuxuu ahaa, yejri, kii dareeriye, najlan, biyo, ya tacni maa'an ajinan, biyo oo taqayur oo qurmuun badan oo xun oo wasaq badan oo madow badan ayaa waadiga ayaa ka socon jiray. Ilaahay markii dambe wixii oo dhan ducadii nabiga wuxuu aqbalay, Ilaahay waa ka xaaqa. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.